Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videogan waxaan doonayaa inuu u noqdo bilow, maxaan ku dhahdaye, sessionskayna recapka u qaadanaynay. Sidaynu ka warqabno, wiigii dhaweyd waxaynu soo qaadanay wiigii koowaad aynu ku baranayno CSS amase toolka labaad ee markaasi isaga laftiisu inoo saamaxayo ambase ka mid ah toolska aynu ku dhisi karayna maaragtay web developmentka amase web baseka iyo asaasiga laga bilaabayo. Marka codkayga laga yaabaa inaydan si fiican wax badan uga maqal oo dura yar baa igu jira. Marka insha Allah wixii karaankayga ah waan idinla wadaagaya. Okay.
It's 23 hours.
Okay, saddex session baynu u kala qaadan doonaa: sessionkeenan koobaad, ka labaad iyo ka saddexaad, oo markaasi u kala dhigmo session one-ka maalinkii koobaad waxaynu qaadanay, session two iyo session three. Marka laga yaabo topicska qaar inaan idin kala jarjaro si aydun si yaro qurux badan oo fiican aad ugu fahmi kartaan, insha Allah biidnillahi kariim. Kusoo dhawaada session one. Marka koobaad, waxyaabahan maanta session one ku qaadan doono waxaa ka mid ah intro to CSS, waa maxay CSS, inaan baran karno iyo historygeedii, waxyaabaha yara la xidhiidha ka hor intaynaan toolka laftiisa u gudagelin. How to use CSS, sidee loo isticmaali karaa CSS. Different ways baa jira maaragtay CSS loogula isticmaali karo HTML, si markaasi aynu structureki guud aynu dhisanay aynu markaasi u qurxin karayno. Ta saddexaad, CSS syntax iyo selectors ayaan baran doonaa. Syntaxku basically wax kale ma aha, waa af tool walba af gaar oo lagula hadla buu leeyahay. Marka afka gaarkee lagula hadla CSS baynu gaar iyadana u baran doonaa, isku dul taagi doonaa insha Allah. Selectors iyaguna waa qaar ka mid on markaasi waxyaabaha ay leedahay CSS. Working with units and colors iyagana waan arki doonaa. Text and font styling iyagana insha Allah biidnillahi kariim waan arki doonaa. Okay, soo dhawaada. Introductionkeeda koobaad, waa maxay CSS? So haddaynu isweydiino su-aasha what CSS, marka koobaad waxay u taagan tahay ka wax loo yaqaana cascading style sheet. So style sheet haddayn ku horeyno, sida magaca iyo markaas Englishka wordskeedaba ka muuqata, waa sheet ambase file inoo saamaxaya inaynu wax style garayno. Okay, so cascading isna muxuu yahay? Cascading waxaa kelmadda sideeda in English loo yaqaana wax maaragtay kind of waterfall ah basically, oo markaas step by step u dhacaya. So in CSS marka la joogo, cascading waxyaabaha uu kaga duwan tahay macnaha guud ee Englishka ay leedahay waxaa ka mid ah browserka marka ay timaado, filekeena HTML markuu akhriyo ee uu CSS ta ku apply garaynayo ama se uu designka nidhi elementkaasi ha qaato uu ku siinayo, step by step ayuu markaasi u siiyaa based on rules uu isagu raaco. Marka cascadingka isaga macnaha mar dambe uu inoo samayn doonaa insha Allah markaynu meelaha dambe CSS ta gaadhno, oo maaragtay waxaynu ku qaadan doonaa, Allahu mustacaanay, sidee buu browserku u kala doortaa. Haddaad imika hal element aad ku apply garayso multiple designs, maybe four designs, sidee buu u kala qaadanaya, muxuuse ku kala dooranaya? So cascade basically waa intaas. So haddaynu qodobka labaad u tagno, waxaa laynagu yidhi it's the language we use to style, waa luuqadda aynu isticmaalno si aynu wax u style garayno. Okay, si aynu wax u style garayno iyo sidoo kale si aynu wax u design garayno. Weliba waxa la design garaynaya basically waa HTML pageska ambase HTML elementska, sida inaan colorska ku darno, spacingka maamuli karno, fontiska, layoutiska, animationska iyo responsivenesska. So color waa colorkii un, spacingna waa maaragtay gaababka u dhexeeya maaragtay elementsyada. Fontisku waa qaar kamid a maaragtay waxyaabaha aynu inoo saamaxaysa sidaas inaan maamulo fartii kamid ah. Layoutiska iyo oo ah markaasi element walbaaba meeshuu istaagayo iyo maaragtay wixii inaga structureka inoo muuqda inaynu gebigiisaba ka shaqayn karno. Animationska already kelmadaasi cadaynaysaba iyo markaasi responsivenesska oo aynu isagana topiga dib ka fahmi doono. Qodobka saddexaad waxaa loo yaqaanaa, waxayna leeyahay think of HTML, u fikir in HTML tahay as a skeleton, yani lafo meel taagan, CSS na ay tahay markaasi clothing iyo appearance amba wixii inoo muuqday ee lafahaasi qurxinayay markaasi. Okay, so de markaa inaga haddaynu tusaalaheena skeletonka wax ku darayno ibni aadanka ah, de waxay noqonayaan hilibkii ka sareeyey iyo markaasi maaragtay designkii, appearancekii markaasi yeelanayay skeletonka. So basically CSS waa intaas. Historygeeda haddaynu yar galno, CSS halkay ka timi? CSS laga yaabaa in bullet pointka ay yaraadeen, sorry. So before CSS, ka hor CSS, HTML was used to structure and also style content. HTML waxaa loo isticmaali jiray in lagu dhisay, in markaasi HTML iyada lafteeda lagu structure garay. HTML waxay nidhi waa waxa weeye website-ka waxyaabaha lagu structure gareeyo, lagu taago, lafaha inoo muuqda. So basically HTML waxaa loo isticmaali jiray in markaasi lafaha lagu sameeyo. Sidoo kale designna waa loo isticmaali jiray, oo elementsyo fara badan oo ciidda ka badan oo design ah baa jiray oo iminka deprecated noqday.
Ha ahaato HTML structure, laakiin elementyo yaryar baynu kusoo kordhinay wixii ka dambeeyey markii HTML lasoo saaray, kuwaasoo inoo saamaxaya inayn inuun design garayn karno wax, laakiin it wasn't that much, may badnayn. So qodobka koowaad. Qodobka labaad, web pagesku waxay u ekaayeen qaar boring ah, qaar inconsistent ah, oo maaragtay haba yaraatee aan nuxur badan gudbinayn, sida iminka presentationkeenan inoo muuqda u qurux badan yahay, aad u arkayso wax yaro like something amazing. It wasn't like that. Way ka adkayd, yani wuxuu ahaa wax boring oo marka waqti lagu qaadanayo ay adag tahay inaad in badan sii eegto. So 1966, 1996 aan idhaahdo, sorry, CSS ayaa lasoo saaray. Waxaana soo saaray ninka loo yaqaano Håkan Ymli. So I think magaciisa qalday, so let's just say Håkan. So Håkan wuxuu ka shaqaynayay shirkadda loo yaqaano CERN, CERN loo yaqaano, markaasi loo soo gaabiyey ZERN, kaasoo markaasi aan shirkadda kusoo macnaynay markaan HTML dhiganaynay inay ahayd shirkad research badanaa ku bixisa waxyaabaha maaragtay amba waqti ku bixisa Yurubiyaanku ay ku midoobeen, kuwaasoo research lagu qoro inta ugu badan amba research ka diyaariya waxyaabaha nuclear programmeska la xiriira. So waa same place uu ka shaqeynayay ninkii aasaasay HTML loo yaqaanay Tim Berners-Lee. So basically wuxuu isweydiinayaa structure-kan ma la design garayn karaa, yani ma la qurxin karaa? So su-aasha markay noqotay ha, and then wuxuu dhisay luuqadan amase markaasi style sheetkan loo yaqaano CSS. Okay, so intaasay inoogu ekaanaysaa wax loo yaqaano historygeedu. Waayo, so CSS maxay inoo offer garaynaysaa? Maxay ina siinaysaa? Awoodda ina siinaysaa maxay tahay CSS? So awooddii CSS ina siinaysaa waxa weeye in kow aynu maamuli karno wax loo yaqaana visual styling, oo ah markaasi waxyaabaha adiga kuu muuqda, colorkooda, maxaan ku dhahday, cabirkooda, widthkooda, heightkooda, everything inaan visually style garayn karno. And the layout, maxaan ku dhahday, inaan maamuli karno every single element meesha uu oolayo markaasi, ambase aan idhaahdo maaragtay every single element siduu usoo uga soo muuqanayo pagekaaga. Responsivekii baa isna ku jira, oo markaasi aynu tusaale aan ku bixin karo. Imika laga yaaba inaad iga daawanayso mobile, laga yaaba inaad iga daawanayso laptop, laga yaaba inaad iga daawanayso iPad. Dee yani deviceska adduunka imika way fara badan yihiin. So wuxuu ino awood inoo siinaysaa CSS inaan device walba oo markaasi laynaga daawan karo aynu maamuli karayno siduu ugu soo muuqanayo userka. Qodobka afraad waxaa loo yaqaana interaction and effects, oo basically ah userku amase qofka isticmaalaya web pagekaaga amase website-kaaga marka uu button taabto amba anything amba any element, maxaad samaynaysaa? So yani waxaad samayn kartaa some animations, waxaad samayn kartaa some effects. So basically maaragtay waxyaabahaasni waxyaaba waxay kamid yihiin waxyaabaha inoo ogolaanaysa CSS inaynu markaasi maamulo. Okay, so basically CSS afartaa waaweyn ayay out of the box inoo maamuleysaa, oo markaasi yani dee afartaa shay ee waaweyn bay markaasi awood inoo siinaysa iyo ka badanba inaynu markaasi awood ugu yeelano inaynu structurekeenu kusoo kordhino. So xiisadeynan intaasaan ku yar koobi videogan, and then videoga xiga halkaasaan kasoo bilaabi doona, inagoo markaasi setup garaysan doona meesha aynu ku qori doono codekeena CSS. Videogeena labaad waxaan iskula eegi doonaa wax loo yaqaano how to use CSS, yani sideynu ugu isticmaali karnaa CSS markaasi folderskeena, amase adigu basically web HTML-keena sidaynu CSS ula isticmaali karaynaa. So kahor intaanan gelin, waxaan doonaya inaan mid maskaxdiina ku rido oo ah basically HTML waa meesha baseka u ah. Imika toolkii ugu horeeyay nidhi lasoo saaray markay dhinaca websiteska timaado waa HTML. Taa waan isku raacnay dhinaca iska dhig. So waxaynu kalen sheegaynaa in HTML ay tahay toolka ay ku wada dul dhisnaan doonaan toolska kale ee jira. Sidee, macalin? HTML waxay foundation u tahay, base u tahay toolska kaloo dhan inaan qaadanin, oo macnaheedu yahay HTML waa ta keliya ee lagu xidhmo. Yani HTML ayay wax walbaaba kusoo biyo shuban doonaan. So basically intaasaan doonaya ogeysiyo intaanan markaasi bilaabin sida loo isticmaalo. Okay, so waxaan rajeynaya laptopkaaga aad iga daawanayso maaragtay inuun maaragtay ready u yahay inaynu maaragtay dee Visual Studio Codekeeni waxeenii maaragtay already ay inoo install garaysan yihiin sida xiisadeynuba isugu xidhnayd. So saddex way baa jira oo markaasi CSS loogu xidho HTML. Weyga koowaad waxaa loo yaqaanaa inline CSS, weyga labaad waxaa loo yaqaanaa internal CSS, and weyga saddexaad waxaa loo yaqaanaa external CSS. So saddexdan wey waxay ku kala macno duwan yihiin, iminkaynu si fiican iskula arki doona. So ka hor intaynaan waxaaba gelin, waxaan u baahanahay inaan soo furto librarygayga. Haddii aad isticmaalayso Windows, haddaad isticmaalayso Mac OS na, waxa weeye basically waxa loo yaqaanaa Finder. So waa halka ay noo hayso documentyadeeni, everything. So right click baan odhan, new folder baan samayn, waan odhan doono CSS tutorial, let's say CSS tutorial. So folderkan markaan sameeyo, waan ka bixi doonaa dhinacan, and then waxaan tegi doonaa Visual Studio Codekayga. Kabacdina waxaan odhan doonaa file, Kabacdina waxaan odhan doonaa open folder. Kabacdina waxaan tegi doonaa meeshii aan dhigay folderkayga cusub ee loo yaqaanay CSS tutorial, and then open baan odhan doonaa, because imika waxaan haysanaynaa more than one file. So haddaynu more than one file haysanayno, waa inaynu folder ku organize garaysano wixiina. So fileka koowaad aan samayn doono waxaa loo yaqaanaa index.html, oo markaasi ah filekeena koowaad HTML inoo hayn doonaa. Enter markaan idhaahdo markaasi, cafwan, waxaan taaban doonaa shift iyo number one si aan markaasi u sameeyo basic structureka HTML keena, si aan si fiican idinku soo dhaweeyo u aragtaana waka. So elementyadan HTML baan ku dhigayna, waxay macnahooda kala yihiin, soo ku mashquuli maayo halkan. Marka koowaad waxaan samayn doonaa h iyo one, kabacdina titleka aan sameynaya waxaan u bixin doonaa, let's say, CSS session one. So CSS session one baan u bixiyey, save baan odhan doonaa. So si aan u run gareeyo waa inaynu haysanaba inaynu extensionka loo yaqaano, allahuma mustacaan, live server. Waxaan tegay qeybta extensionska. Markaad dul istaagta, extensions baa kuu soo baxaya, and then magacaan markaas searching garaysan wuu kuu sheegaya inuu ku install garaysan yahay iyo in kale. So kani wuxuu inaga caawinayaa in changeska hadba aynu codekeena ku sameynay aynu automatically uga arki karno markaasi browserkeena, si inagoon markaasi mar walba aan u baahnayn inaynu browserkeena refresh garayno. So okay, so qaybtaan iska xidhi doonaa. So waxaan samayn doonaa h1 kaygan si uu uga soo baxo browserkayga, waxaan ku furi doonaa live serverkii aan soo install garaysanay, oo open with live server markaan idhaahdo wuxuu calaaduul iigu furi doonaa browserkayga. So browserkan ma doonayo inuu noqdo ka aynu wax ku qorqori doono, waa kayga personalka ah. So browserka waxa aan geysan doonaa qeybteena, ma aragtay, allahu mustacaanay, desktop kale oo markaasi aynu doonayno inuu keligii ku ahaado. So now codekeena waa kan and browserkeenina waa kan. So everything was set it up, waan haynaa everything. So wuu soo yar dhow yahay baad moodaa. So dib baan u durkin doonaa ilaa aan 100% ka dhiga shaashadda, yani si aynu mar walba u arki karno waxa isbedelka dhacay. Okay, so intaa marka laga imaado CSS session one, h1 kina waan hayaa. So aan ku noqdo presentationkeenii. Waxaynu yidhi weyga koowaad ee CSS file amba let's say weyga koowaad ee aynu toolka CSS ugu isticmaali karno HTML waxaa loo yaqaanaa inline CSS. So inline CSS haddii loo yaqaano, waa maxay inline CSS? Inline CSS waxa weeye, horta CSS basically waxay la tacalluqdaa un qurxinta elementiska, soo maha? So qurxinta elementiska markay la tacalluqdo, waxa aan awood u leeyahay inaan elementka dhexdiisa ku qoro designka iyo styleka aan doonayo inuu elementkaasi lahaado. So waxaa jira tool kale oo aan isticmaalayo loo yaqaano Super Maven. Ma doonay inaad soo install garaysataan, anigunbu hawl fudeydinii ahaa. Marka waan iska xidhayaa. Wuxuu basically sameynayaa waa auto compilation oo maaragtay instead of aad wax from scratch ka qori lahayd uu kuusii tab garaynaya. So you just need to tab si aad u hesho waxaa. So we don't need that, imika waan ka xidhay. So from now on waxaynu nidhi in la elementka dhexdiisan ku qori karnaa styleka ambase designkan u baahannahay. Sidee, macalin? Sidan waxaan u baahannahay attribute la yidhaahdo style. Attributeka style markaan qoro, waxaan odhan karaa colorka elementkani ha noqdo red, colorka elementkani ha noqdo red. So save haddaan idhaahdo oo aan browserkaygii tago, waxaad arki doontaan in elementkaygii CSS session one oo ahaa h1 uu noqday casaan. Sidii uu noqday? Wuxuu u noqday waxaan isticmaalay attribute loo yaqaano style, anigoo markaasi yidhi colorka elementkani ha noqdo red. So iminka macno badan idinma sameynaysa color iyo red iyo waxaasi, just waxaan doonay ogsoonaana uun in weygan wuu yahay weyga koowaad ee CSS loogu xiri karo HTML. Waa weyga koowaad. Weyga labaad waxaa loo yaqaanaa internal CSS. Internal CSS ku wuxuu yahay in aan by element by element, aan element by element aan loo design garayn ee loo design gareeyo whole the file. Sidee, macalin? Instead of aan maaragtay attribute-ka koowaad loo yaqaano style aan isticmaali lahaa inside of an element, waa inaan ku dhex isticmaala intan, maxaan ku dhahday, headkayga dhexdiisa oo aan qoro style, kabacdina markaan elementka style opening tag iyo closing tag leh aan qoro, aan markaasi u yeedho, aan idhaahdo h1 kayga kaalay, and then colorka waxaad qaadataa red, colorka waxaad qaadataa red. So iminka waa in same as sidii aan marka hore u aragnay uu inooga soo baxay browserkeena. Aan browserkeena booqano, kabacdina waxaan arki doonaa h1 keena inuu qaatay casaan. So sidan aan ugu yeedhay, waxaanaan siiyey all of that stuff, ka warwarin.
Wayga koowaad waxaynu CSS ugu xidhnay by element, wayga labaadna waxaynu CSS ugu xidhnay by file. So in stylekaagan yaallo bodyga waa qalad. Stylekaagana mar walba waa inuu yaallo headka, opening taggiisa iyo closing taggiisa dhexdiisa. So waygaasina waa wayga labaad ee loo yaqaana internal CSS. Wayga saddexaad waxaa loo yaqaanaa external CSS. Sida macnaha Englishka ka muuqata, waa in dibadda laga dhigo filekaaga HTML, haba yaraatee wax CSS oo la xidhiidhaana aysan jirin. Kasoo qaad styleka headkan dhex dhignay, kasoo qaad elementka stylekan soo qaadnay, midnaba ma rabno inaynu halkeena dhexdiisa ku isticmaalno, keliya dibaddaynu dhigaynaa, and then sida hadhow loo soo akhriyayo iyadana way wada qaadan doonaa. Okay, so marka labaad waxaan samayn doonaa file loo yaqaano index.css, index.css, and then enter markaan idhaahdo index.css, waxaan samayn doonaa saasaan ku dayn doonaa. So basically weyganna waa weyga saddexaad ee maaragtay CSS loogu xidho. So iminka labadeennan file HTML inay CSS jirtana ma oga, CSS inay HTML jirtana ma oga. So sideen isku ogeysiin karaa? Waxaan isku ogeysiin karaa in aan soo qaato linki, inaan sameeyo element loo yaqaano link, kaasoo haysta laba attribute oo midna yahay rel, midna yahay href, midna yahay href. Elementkan rel waxaa lagu dhex qoraa inta ugu badan macnaha aad ka leedahay filekan amba macnaha aad ka leedahay linkigan. Macnaha linkigan ka leena waa maxay? Waa style sheet. Sidaynu CSS kusoo macnaynay, CSS waa style sheet amba cascading style sheet. So waxaan browserka u sheegayaan leeyahay macnaha waxaan aan kugu link garaynayo, macnaha waxaan aan ku link garaynayo pagekaygan HTML waxaa loo yaqaanaa style sheet amba waxa uu yahay style sheet. Hrefkuna waa locationka uu yaalo fileka la doonayo in HTML dhexdeeda lagu isticmaalo. Oo markaasi maxaynu ugu magac darnay? Magacu siduu ugu qoran yahay si lamida ayaan ugu qori doonaa markaasi elementkayga link. So index.css baan qori doonaa, and then save marka aan idhaahdo, iminka macnaheedu waxa weeye labadayda element, labadayda fileba way is og yihiin midba midka kale inuu jiro. So weli may jiraan, laakiin style aynu samaynay soo maha. So waxaan u baahanahay sidii aan markii horeba ugu dhex qorqorayay inaan idhaahdo h1 kayga igu yeedh, colorkiisana waxaad iiga dhigtaa red. So save markaan idhaahdo, browserkayga tago, waxaad arkaysaa in elementkaygii h1 ku uu qaatay basically casaan. Sababtu uu qaatay waa maxay? Waxaan sameeyey file gaara, waxaan siiyey colorkiisa red. Sidoo kale filekaygan CSS waxaan ku xidhay HTML oo aniga browserka yidhi marka koowaad waxbaan kugu xidhaya, waxaan kugu xidhayana waxa loo yaqaanaa style sheet, meesha uu yaalayna magaceeda ama fileka magaciisaan kugu xidhayana waxa loo yaqaanaa index.css. So h marka browserka kasoo qaado sidan oo kale, xogtii wuxuu qaadanayaa markaasi HTML la isticmaalayay amba magaceedii, webpagekan magaciisii, wixii uu ku xidhnaa webpagekani, all of that stuff aan hore usoo dhiganay. And then h1 kii buu soo bandhigayaa. Kabacdi buu designka CSS ay nidhaha lagu link garayo ku apply garaynayaa filekii markaas elementkeena loo yaqaano h1. So videogeenan ma doonay inuu dheeraado, intaasaan ku koobi doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullah calaykum, soo dhawaada. So videogeenan saddexaad waxaan iskula eegaynaa topiga saddexaad ee loo yaqaano CSS syntax iyo selectors. So waa laba qodob oo kala duwan oo isi saara. So qodobka koowaad aan ku horeynaya waxaa loo yaqaanaa selectors. So waa maxay selectors? CSS marka la joogo iminka, sidii markii dhawaataan tusaale hore videogii kan ka horreeyay aan kusoo qaadanayay, walow uu confuse ahaa for now, basically element baan u yeedhayey si aan u design garayo. Kasoo qaad adigoo leh HTML structurekii waan haystaa, elementyadii waan haystaa, qoraalkii aan soo bandhigayay waan haystaa, laakiin waxaan u baahanahay inaan design garayo. Markaad design garaynayso, way baa jirta ay CSS ugu yeedho elementka. Kasoo qaad iyadoo leh "Hey HTML, waxaan u baahanahay amba waxaad isiisaa elementka si aan u design gareeyo." Kasoo qaad iyadoo kelmadaha Ingiliishka amba Soomaaliga ku hadlaysa. So weygee CSS u odhan kartaa kelmaddan iyadoo kula hadlaysa HTML? Afar way baa jira. Weyga koowaad waxaa loo yaqaanaa element, weyga labaad waxaa loo yaqaanaa class, weyga saddexaad waxaa loo yaqaanaa ID, weyga afraad waxaa loo yaqaanaa grouping. So haddaan mid mid isku dul taago, weyga koowaad waxaa loo yaqaanaa element, oo macnaheedu yahay in elementka magaciisaba ay ku tidhaahdo "Hebelow, waxaan u baahanahay inaan ku design gareeyo." Oo sidee macalin u odhanaysaa? Sidan bay u odhanaysaa. So haddaan codekeena ku noqono, iminka h1 baa ii dhex yaalla filekayga HTML, filekaygana waxa ii dhex yaalla h1. Waxa aan leeyahay Elementka waxaan eeganayaa opening taggiisa, closing taggiisa magaca ku qoran. H1 baa la yidhaahdaa. Waxaan odhanayaa h1 oo kaalay, saasoo keliyaan odhanaya, nothing else, wax kale ma qorayo. And then waxaan furaya wax loo yaqaana curly braces. So curly braceskan iyo colorkan iyo waxaan dib baynu maaragtay ka fahmaynaa, don't worry of that. Keliya waxaan idila fahantaa in elementka aan magaciisa ugu yeedhay filekayga CSS dhexdiisa aan ugu yeedhay si aan design u siiyo. So kaas waa kaawa weyga koobaad. Weyga labaad waxaa loo yaqaanaa by class, oo ah inaan ugu yeedho magac garasho iyo sumad gaara oo aan anigu ugu magac daray elementkaas. Sidee laakiin? Sidan: haddii aan filekayga HTML tago, instead of aan h1 un ku dayn lahaa, waxa aan soo kordhin doonaa attribute kale oo loo yaqaano class, kaas oo markaasi aan dhex dhigi karo labada quotation dhexdooda magac alle iyo magaca aan la jeclaado h1 inuu lahaado. So kasoo qaad h1 title bayn badanaa u isticmaalnaa. So let's say title. So instead of uu h1 ahaan lahaa, iminka dhinac walba oo aan elementka ugu baahdo inaan ugu yeedho, waxaan ugu yeedhi doonaa magaciisa sumad garashada amase afgarashada gaarka ah ee loo yaqaano title. Afgarashadani waxaana dad ku khalkhashaan. Basically waxa weye qof walbaaba maaragtay magaciisa saxda marka laga imaado wuxuu leeyahay nickname iyo maaragtay magacyo dheeraada oo loo raaciyo qofka, sida Axmed Maxay oo kale, Cali Hebel oo kale, so something like that. Basically elementkeena waxaan leeyahay hebel gaara baan ula baxaya instead of aan h1 ka actualka ugu yeedhi lahaa. So in CSS marka la joogo, haddii aan halkan isticmaalo class, so basically class baan isticmaalay attribute-ka CSS marka dhexdeeda la joogo, waxaan odhanayaa dot. Waa marka aan doonayo inaan u yeedho magac garashadii gaarka ahayd aan sameeyey. Haddaan element doonayo, just elementkan qoraya, nothing else. Haddii laakiin aan doonayo inaan magac garashada gaarka ah ee aan sameeyey aan ugu yeedho, waa inaan qoro dot, kabacdina magacii aan doonayey, kabacdina aan idhaahdo curly braces, kabacdina aan idhaahdo red, kabacdina aan qoro valuega aan siinayo colorkiisa elementka h1 inuu qaato. So red baan nidhi, save baan odhan labada fileba, and then browserkeeni baan ku noqon. Kabacdina waxaad arkaysaa inuu casaan qaatay. Macnaheedu waa maxay? CSS ba waxay odhan doontaa, "Hey HTML, waxaan u baahanahay elementka magac garashadiisa loo yaqaano title." And then marka halkan aynu soo galnay, waxaynu heli doonaa in magac garashadiisa loogu magac daray title, and then markaasaan design garaynaynaa. Ka waxa loo yaqaana markaasi title amba ka waxa loo yaqaana markaasi class. So labadaa waan isla aragnay imika. Weyga saddexaad waxa loo yaqaana ID. So weygani weygii hore unbuu la mid yahay ee class, laakiin wuxuu kaga duwan yahay haddii aan halkan imika h2 ku qoro oo aan idhaahdo CSS session, let's say CSS session 1, weliba aan markaasi idhaahdo, let's say selectorskan dhiganaynaa markan. So aan save idhaahdo. So h1, h2 baan imika hayaa, right? H1 na already waan hayaa. So magac instead of aan class odhan lahaa, waxaan u bixinayaa attribute kale loo yaqaana id, kaasoo markaasi aan ugu magac darayo maybe let's say selectors, let's say selectors. So id-giisa imika still waa magac garashadiisii, class kunbuu la mid yahay, waa magac garasho kale. So selectors baan ugu magac daray, and then waxaan odhanayaa waxaad iigu yeedhaa markan. Hadduu id yahay dot ma aha, hadduu id yahay dot ma aha, laakiin hadduu id yahay waa hash, hash baa loogu yeedhaa. And then waxaan leeyahay selectorska iigu yeedh, and then colorkiisa waxaad ii siisaa markaan red iga daayo blue ec. Okay, save baan odhanayaa. So browserkaygii baan markaasi tegaya, and then waxaad arkaysaa in h2gii cusbaayaynu soo gelinay markaasi la siiyey colorka blue. So why? Because waxaan ugu yeedhay as an id, yani waxaan is yidhi magacaaga iyo magac garashadaada saxdii ihi markaasi selectors weeye, maaha h2 for now. So CSS markaan joogana t sidiisi lamid umaan ugu yeedhaya. So kaasna waxaa loo yaqaanaa id. Way baa jiro loo yaqaano grouping. Grouping oo ah in mar loo wada yeedhi karo anything aad u baahan tahay. Kasoo qaad multiple elements baad haysataa, maybe 10 elements baad haysataa, and then you need inaad one time u yeedho whole the 10 elements, kabacdina aad design gaara siiso. Sidaan u odhanaya, waxaan u odhanayaa dot title. Haddaan idhaahdo waa elementkii koobaad. So labada hore inaga masax si aanay noo caqabin. So dot title, dot maxaan dot ugu bilaabay? Because waxaan ogahay in magaca title la yidhahda uu class yahay, and then that's why baan dot ugu bilaabaya. And then waxaan leeyahay sidoo kale waxaad iigu yeedhaa hash, hashka oo ah markaasi id-ga magac garashadiisu waa id, and then I have to use hash. And then waxaan leeyahay labadoodaba colorkooda waxaad ii siisaa maybe purple, and then save it, and then ku noqo browserkeenii, and then waxaad arkaysaa labaduba inay qaateen purple. So weygaasna waa weyga afraad loo yaqaano grouping, yacni weyga afraad loogu yeedho grouping. Okay.
So syntax baa jira aan qorqorayay giddi maanta. Maybe waxaan qorayay h1 and then waxaan qorayay color and then waxaan qorayay blue, let's say for example. Ma isweydiisa marnaba waxaan yani muxuu yahay macalinka qoraya? Because HTML kumaynaan dhigan. Haddaynu isla eegaynaa. In CSS marka la joogo, laba waxbaa loo kala qaybiyaa waxyaabaha lagu dhex qoro. Kow, ka koowaad waxaa loo yaqaanaa selector, oo ah horta bal designingkaba intaad gelin elementka guud soo qaado. Afartii weeyeen elementka kusoo qaadanaya wayn baranay: by element, by ID, by class and by grouping, soo maaha? So afartaa weyin baa waxa loo yaqaanaa selector. Kani imika waa selector, kana waa selector, and then markaasaa designinka la galaa because already you have the element, soo maaha? So haddii aan ku noqdo, kaas waa selector. Ka labaad waxa loo yaqaanaa declaration, oo ah inta ka dhaxaysa curly braceska. Kan waxaa loo yaqaanaa curly braces. Curly braces yani isaa kaa qaldamin. So curly braceska inta ka dhaxaysa, ka halkaa ka halkaa, wuxuu designka lagu dhex qoraa gaar u noqon doonaa elementkaas, si aan markaa elementyadiisa ugu dhex tartamayn. Iminka kasoo qaad doonaysa h1 inaad color blue ya siiso, aan h2 na color casaana siiso, si aanay isaga kaa dhex qaldamin, waxa ay CSS ku offer garaynaysaa wax loo yaqaano curly braces, oo ah labada curly braces dhexdooda wixii aad ku qortay wuxuu gaar u noqon doonaa elementka aad u yeedhay. So that's why baan markii aniguna markaa intaan curly braceska u furo una xidho wixii elementkaas lahaa dhexdiisa ugu qorayay. Kaasi waa kaa. So muxuu yahay haddaba ka waxa ku dhex jira aynu mar walba qornaa? Kan waxaa loo yaqaanaa property, waa waxaad ka bedelayso elementkaas. Elementka haddaan colorkiisa bedelayo, dee just color baan qorayaa. And then waxa ku xiga waxaa loo yaqaanaa value. Value waa waxaan ku bedelayo. Yani kasoo qaad waxaan leeyahay, hey, elementka i c, and then elementka colorkiisa waa property, waxaad iiga dhigtaa blue, and then waa value. So waxaa loo yaqaanaa property value, property and value, property and value. So ha ilaawin markaad propertyga qorto si colon inaad colon qorto, markaad blue valuega qortona inaad semicolon xidho, ha ilaawin marnaba. So basically intaasunbu syntaxkeedu yahay. So videogan intaas ku koobi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullah. So cashirkeena saddexaad, raalli hada, waxaa iga lumay maaragtay tiradii casharada, so sorry haddii aan mar hore saddexaad idhi. So basically cashirkeena maanta waxaan ku qaadanayna wax loo yaqaana colors. Colorskani waa maaragtay gidi maanta color baan qoraya, right? So ways fara badan, yani saddex way oo waxaa jira ha uguba horeeyaan saddexda way ugu waaweyn ee CSS looga bedeli karo hal element colorka. Yani element baan doonaya colorkiisa bedelo, saddex way baan uga bedeli karaa. So waa saddexdee way? Waa saddexdan way. Wayga koowaad waxaa loo yaqaanaa named, oo ah in aad magaca colorka aad adigu garanayso sheegto. So these are the predefined color names that CSS already knows. So CSS waxay garanaysaa nameska colorada ugu badan, yani 140 color ayay CSS support garaysaa magacyadooda. Yani inaad tirahda red, maybe blue, maybe black, maybe orange, maybe purple, yani sa aad ugu yeeryeerayso ayay u garanaysaa markaasi magacyadooda. So 140 color ismadihii way ka badan yihiin coloradu. So hadday ka badan yihiin even, so markaa hadduu kuusoo bixi waayo, it means amba waxbaa ka qaldan value ah, amba waxbaa maaragtay, amba lama support karayn. So namedka ku horeyna. Marka haddaan codekeena kusoo noqono, aan markaasi hal midoo ka mid a elementyadan u yeedhiya aan iska masaxo oon save idhaahdo, sidoo kale HTML-ka ku noqdaan h2 iska masaxo si ayna wax badan inoo khalkhalin, oo aan halkan kusoo noqdo, waxaan arkaya dot titlekayga markaasi, allahu mustacaan, inaan yidhi yani elementka loo yaqaano title igu yeedh, kabacdina colorkiisa waxaad ii siisaa purple. So weygan waa wey aan u odhan karo.
It's 23:30.
Just purple ma odhan karo, waxaan odhan karaa yellow. Yani maarkasa wuxuu iisoo qabanaya hareertiisa colorka waxa uu yahay. So anything baan ugu yeeri karaa, anything or any color, any named color oo aan garanayo, aan xasuusanayo baan ugu yeeri karaa. Haddaan save idhaahdo, browserkayga ku noqdo, waxaan arkaya markaas in colorkayga noqday huruud, huruud noqday. So basically kaasina waa one way colorka looga bedelo. Wayga labaad waxaa loo yaqaana hex amba hexadecimal. Hex waxay u taagan tahay hexadecimal. Sidoo kale waxay isticmaashaa six characters, yani lix character amase lix xaraf, si ay markaasi u define garaysa colorka. Laba waa red, laba waa green, labana waa blue. So maxay yihiin red iyo green iyo blue? So marka koowaad waxaan doonaya inaan galo browserkayga, kabacdina aan idin baro website yaroon badan ay isticmaala markaan wax design garaynayo oo loo yaqaano Coolors. Coolors basically waa website inoo soo koobaya colorada aynu doonayno oo dhan, inagu tusaya visually, kabacdina inoo ogolaanaya inaynu copy garayno Elementka copy garayno, markaasaan idhaahdo colorka adiga colorkan jecelahay. So haddaan dib u noqdo, waxaan ku dhufanaya qeybta explore ku qoran tahay, haddaan click markaan idhaahdo, wuxuu soo saaraya palettes isleh leh. So haddii imika kasoo qaado, waxaan ka helayba colorkan loo yaqaano maybe this one, akhtarka u yar dhow, and then haddaan click dul idhaahdo, wuxuu ii sheegay inaan copy garaystay. So haddaan Visual Studio Codekayga ku noqdo oo aan halkaa ku paste gareeyo, waxaad arkaysaa waxa layidhi laba waa red, labana waa maxay? Green, labana waa blue. So basically saasay kala yihiin. Labada horeeya waa red, labada ku xigaa waa green, labada ugu dambeeyana waa blue. So waa laba laba laba. That's why bay six digit u yihiin, kama badnaan karaan. Haddaan wax kale ku daro, waxaase color maaha sheekh baa lagu leeyahay. Okay, so save day, browserkeena tag. Haddaan ku noqo pagekeenii, waxaad arkaysaa weli waa madow. Why? Sababtoo ah haddii aan hexadecimal isticmaalayo, waa inaan iyadana ka horeysay wax loo yaqaana hash. Markaasumay CSS garan kartaa in waxaan aan doonayo inaan color ahaan u siiyo valuega uu yahay hexadecimal. So save day, ku noqo browserkeenii. So I don't think inuu madowga idinka duwan yahay, laakiin basically waxaad moodaa in akhtar imika uu noqdayba. So okay, so basically waa intaas. Kaasina waa weyga labaad ee loo sameeyo. Weyga saddexaad waxa loo yaqaana RGB colors. RGB waxay u taagan yihiin, sida aynu ka warqabnaba, red, green iyo blue. So each color, yani each color, haddaan red doonayo, number ahaanba loo isticmaala RGB-ga, yani waa saddex digit, waa zero, waa inaad sorry, waa zero, okay, sorry, waa zero, zero and zero, waa red, green iyo blue. So saddexdaas mid walbaaba wuxuu ka bilaabmaa zero, waxaanu ku dhammaadaa 255. There is no 206 and there is no minus one or something like that. Waa zero buu ka bilaabmaya and then 255 buu gaadhaya. Kaas waxaa loo yaqaana RGB. RGB. So RGB aan isla aragno. Haddaan ku noqdo codekayga, instead of aan hexadecimal isticmaali lahaa, waxaan qoraya kelmadda loo yaqaana RGB, RGB, and then enter marka aan idhaahdo, wuxuu soo saaraya saddexdii markaasi dee coloreen kala bedelaya. So aan iska masaxo imika iyaga. Markaasi waxaan leeyahay marka koowaad bluegu, blue, redku ugu horeeya zero ha ahaado, because mar raba red anigu, and then greenkuna ha ahaado zero. Sidoo kale mar raba inuu noqdo maaragtay green, inuu green jiro, laakiin blue baan rabaa inaan ka dhige. Bluega 255 ka dhig. Of course, ma 255 keliya? May, 200 baad ka dhigi, 100 baad ka dhigi kartaa, and then blue buu kasoo yaraanaya mar walba, bluega rasiinka ah. So 80 baad ka dhigi kartaa, uu kasoo yaraanaya mar walba, maybe madowgu uu soo badanaya. So haddii aan imika akhtar ku daro, aan doonay akhtar ku daro, haddaan just xataa two idhaahdo, macna ii kordhinaysa aniga. So haddaan 80ga 80 lamida idhaahdo greenkana, bal ka waran? Maxaad arkaysaa? Green green inuu noqday oo saas oo kale ah. So haddaan bal ka waran redkii kusoo kordhiyo, wax ma soo baxayaan? Ha, mar liiba color kalun baa soo baxaya. Maxaa soo baxay? Colorkaas. So iskuma fiirin colorada magacyadooda, laakiin basically colorkaasa soo baxay. So save haddaan idhaahdo oo aan browserkayga tago, waxaad arkaysaa in horta imika aanu blackna ahayn, greenna aanu ahayn, redna aanu ahayn, bluena aanu ahayn, oo ay tahay saddexdooda xisaabtii aan keenay oo lasku daray colorka ka dhasha. So kaa waxa loo yaqaana RGB, RGB color. So RGB colorka si aan horta iskula fahmi karno, waxaa jira digit afaraad oo lagu kordhiyo. Haddaan imika wada blue ka dhigo oo save idhaahdo oo aan browserka tago, wada blue buu noqonaya, right? Okay, amazing. So way baa jira saddexaad oo yani digit afraad baa jiro halkaa lagu soo kordhiyo oo markaasi loo yaqaano inuu opacity ahaan khafiifiyo colorka, laakiin waa inaan instead of RGB aan qori lahaa, inaan isticmaalo RGBA inaan isticmaalo. So imika 0.5 kaas waxa weeye khafiif zaa'ida ma rabo, wuxuu ka dhexayn karaa un zero point ilaa zero point yani nine ama basically one, let's say one. So intaasuu ka dhexayn. Marka haddaan one idhaahdo, waa blue resina, laakiin bal ila eeg, haddii aan wax ka dhiman idhaahdo 0.4 on save idhaahdo on browserka tago, waxaa halkaas inuu khafiif waxoogaaya yahay. Sababtoo maxay? Opacityga muuqashada ayaan yareeyey. Haddii aan zeroba idhaahdo, maxaa dhici kara? Bal aan tijaabina iyadana. Muuqashadaadu zero ha noqoto, bal aan eegno. Waxaad arkaysaa elementkiiba gebigiisa in la qariyo, laakiin elementku uu jooga. Haddaan highlight gariyo, uu joogaa. Color ahaan ayaan khafiif ka dhigay. So kaana waxaa loo yaqaanaa RGB, RGB. So videogana intaasaan ku koobi doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullah. Geeni baan iska sii wadan doonaa. And then topiga maanta markaan doonaya sharaxno waxaa loo yaqaanaa fonts and text styling. Fonts and text styling, so waa farta iyo qoraalka, yani yar kala duwan yihiin sooma macno ahaan. So basically waan isla eegnaa iyadana, waxbaa ka warwarina. So ka koobaad aan ku horeeyo fonts. So fontsku waxa weeye waxaan inoo muuqda maxaynu ka bedeli karnaa. Haddaan browserkeena tago, sorry, opacity buu weli haystaa, and then aan zerogii ka masaxo, 255 keliya ku daayo, and then halkan aan RGB caadiya ku celiyo, and then save it.
Ku dhaqa browserkeena, blue caadi weeye. So fontkan waxa koobaad aan doonayna inaynu elementkeenan h1 ee CSS section 1 inoo muuqda aynu doonayna ka bedelnay waxa weeye in aynu ka bedelo fartu waxay tahay, farta qoraalka ay tahay, yacni farta noocan ay usoo baxaysa ma inay saasun ahaataa? May, innagaa waxaynu jecelnay ka dhigan karnaa. Sayn macalin wax uga dhigi karnaa? Waxaynu isticmaalaynaa property loo yaqaano font family. Font family maxay qabataa? Aan isla aragno. So font family haddaan qoro, siday u qoran tahay aan u qoro, waxa aan dooran karaa farta nooca ay tahay inaan ka dhigto anigu elementkayga, elementkaasi farta uu kusoo baxayo. Maxaa ka mid ah? Waxaasoo dhan baa ka mid ah. So by default device walbaad adduunkooda adigu aad isticmaashaan, ba iOS ha ahaado amba Android ha ahaado amba laptop ha ahaado, basically waxa weeye wuxuu support kareeya amba ku jira built-in fonts, oo ah waxa wax laynoogu muujiyaba. Imika kasoo qaad halkaa dhexda waxaa ku qoran index.css. Dee fartan siday noogu muuqato waa inayn hayno supported fonts designs kala duwan oo maaragtay qofkii u muujin karo un qoraalkii ugu yaraan si kala duwan u muujin kara. So basically markaa CSS na weygaasina wax uga bedeli karaynaa. So haddii aan hoos u dhaadhaco yar baadho far yaroo maaragtay mid walba waxay ku qoran tahay bay la mid tahay. So iminka Lucida Sans-ka haddaan doorto, aad buu yar dheeri sooma aan kala barh maso si aan markaas macnaha waxaan inoo kordhin doonaa waxaan koomadu dhexdhexayso. So wax ka warwarin iminka. Just waxaan isticmaalay property loo yaqaano font family, and then waxaan siinay value farta magaceeda loo yaqaano Lucida Sans iyo farta magaceeda loo yaqaano Lucida Sans regular. So save browserkeena tag. Fartii ma isbedeshay? Fartiis may bedelin. So I think inayn fartii hore far lamida uun siinay. So bal aan isnidhaahno farta aynu mar labaad ka yar bedelno, farta aynu mar labaad ka yar bedelno. Let's say waxaan ka dhigaynaa markan, let's say markan waxaan ka dhigaynaa farta Georgia Times New amba Times Serif. Let's say intaasaan ka dhigaynaa and then save it. Ku noqo browserkeena, and waxaa arkaysaa fartii inay sii bedeshay, ugu yaraan one kuu isbedelay. So farteenan aynu waxaa jira markaa extension kaloo aan isticmaalo oo loo yaqaano font amba what font. So waxaad kala soo degi kartaa Chromeka extensionkiisa haddaad ku qorto halkan Chrome extension ood enter tiraahdo, waxaa toos kaaga soo bixi doona dhinaca markaasi Play Storeka, sida Play Storeka oo kale meel ah oo lagala dego markaasi waxyaaba dheeriya oo kaa caawinaya un inaad website-yada yar fahmi karto. So dib bay wax ka warwarinaya imika for now. So haddaan click idhaahdo oo aan fartan doonaya dul tago, wuxuu ii sheegayaa fartan aan isticmaalaya inay tahay Georgia. So waa fartii aan markii dhawata soo install gareeyay. So kaasi waa wey aan farta wax uga bedeli karayo. Maxay yihiin haddaba waxaan koomadu u dhaxayso? Kasoo qaad waxaynu nidhi deviceskaagu waxay support gareeyaan fontka lagugu soo bandhigi lahaa qoraalka amba wixii structure aad u baahantahay in lagugu soo bandhigo. Bal kasoo qaad haddii aanu devicekaagu support garaynaynba fartan loo yaqaano Georgia, waa inaan haysano something fallback ah sooma, something haddii taa la waayo bedelkeeda laynoogu soo bandhigo. Marka waa sababta koomada aan ugu dhexaysiiyey. Times New Roman baa la yidhahdaa. Bal in case haddaba Times New Roman ayadana aan la support garayn, ka waran? Kooma kale aan sii dhexaysiin karaayo, waxa aan sii dooran karaa another font, another font, another font, anay igu xidhan tahay. So basically waa intaa. Haddii fontkan la support garayn waayo, likely waa la support garaynaya New Roman, Times New Roman. Haddii Times New Roman la support garayn waayana, of course ka saddexaad waa la support garaynaya ugu yaraan. So ka waxa waa weyga koowaad aynu uga bedeli karno fontka wax. Font size waa weyga labaad. Aan isla aragno propertygan labaad ee loo yaqaano font size. Haddii aan halkan ku qoro font size, waa wey aynu yani dhumucda elementkeenana wax uga bedeli karno. Sidee macalin? Iminka waxaa inoo muuqda CSS section 1, H1 na weeye. Ma yarayn karaa, ma weyneyn karaa? Taasaa su-aala. So si aan u yareeyo u weyneeyo, waa inaan isticmaalo property loo yaqaano font size. Okay, korkayga haddaan ku noqdo, font size baan qori doonaa as a property, colon, kabacdina waxaan qori doonaa, let's say waxaan qori doonaa 80 pixel, 80 pixel. Save de, browserkeena tag. Waxaa arkaysa inay fartii waaweynaatay. Ma h1 baan isticmaalay wax ka weyn? May, still waa h1. Laakiin marka maxaan ku maamulay? CSS baan ku maamulay in farta weyneeyo. Ma yareyn karaa macalin? Sideedii hore ma ka yareyn karaa? Of course, cabirkaagay ku xidhan tahay. So 10 iyo px k waxa ay ku kala duwan yihiin way noo soo socdaan ba already casharadana ku qaadanayno, ha ka warwarina. So save de, browserkeena tag, and then waxaa arkaysaa inay fartii yaryaraatay, inay xoog u yaraatay, xoog inay u yaraatay, because 10 baan ka dhigayba inay 10 noqoto already. So anay igu xidhan tahay waxa aan ka dhigayo. So taasna waa taas. So save de, Browserkeena tag and then waka. So h1 iyo h2 iyo hc iyo h3 iyo h4 iyo waxyaabaha uselesska u noqdaan ila h1 waxaan kusoo dhiganay inuu ka wen yahay inta hhk inta hh kale jira. Sababta marka aynu ku dhiganay waxay ahayd structureka HTML aynoo ogolaanayso inuu saasay ahayd, laakiin markii CSS la soo saaray, already elementyadaas oo dhan useless bay noqdeen, oo maaragtay standard iyo convention fiican mooye badanaa maaragtay lamaba isticmaalo badanaa. Haddaad h1 keliya qorto dee waad maamuli kartaa already because you have CSS. Waad yareyn kartaa, waa weyneyn kartaa, that's it. So basically kaasina waa weyga, waa propertyga labaadan isla barano. Propertyga saddexaad isla barano waxa loo yaqaanaa font weight. Maxay macallin weight iyo size ku kala duwan yihiin? Sizeku waa cabirka inoo muuqda, weyneyntiisa iyo yareyntiisa. Weightkuna waa in dhumucda la weyneeyo, la yareeyo dhumucda. Yani xarafkeenan T ayay waxaan dhumucdiisa ka dhigi karnaa mid ka buuran xarfaha kale ee jira. So aan iyadana isla aragno. So haddaan codekayga kusoo noqdo oo aan qoro font weight, kabacdina aan idhaahdo weightkaagu ha noqdo bolder, yani bold ha noqdo, bold, aan save idhaahdo oo aan browserkayga tago, waxaa arkaysaa inay bold tahay. Bold weeye imika already. So bal haddaba maka bold ma ka yareyn karaa? Ha, lighter baan odhan karaa, khafiif ha ahaato. So haddaan browserkayga tago, waxaad arkaysaa inay imika fartii khafiif ka noqotay sidii tii hore ay ahayd. So basically sababtaasay maaragtay weightku aynu ugu baahanay inaynu ku maamulno. Sidoo kale waxa aan markaasi samayn doonaa, waxaan markaasi siin karaa number. Number baan siin karaa waan odhan karaa just keliya 100 ha ahaato weightkaagu, let's say 300 ha ahaato. Waa normally ba elementyada badanaa. So normally ba way element marka h1 ka laga yimaado badanaa. So basically 300 buu ku fadhiisanaya. Macalin, xisaabtani halkee wax ka eegaysaa? Imka mar dhaweyd baan kelmad baan idhi ahayd lighter, soo maaha? So lightertani halkee wax ka eegaysaa? Waxaan idhi khafiifsan, soo maaha? Amba lighter. Imka haddii objective in English la eegayo, bolder than waxaas, lighter than waxaas, maxaa waxaan lala compare garaynaya? Maxaa waxaan lala barbar dhigayaa? Waxa lala barbar dhigaya waxa weeye elementka parentka u ah elementkaagan. Yani element element buu ku dhex jiraa, soo maaha? Kani keebuu ku dhex jiraa? Bodyguu ku dhex jiraa. Bodygani keebuu ku dhex jiraa? Wuxuu ku dhex jiraa h1ka. So raali ahaada, HTML elementku ku dhex jiraa. So waxa mar haddaan idhaahdo elementkani lighter ha noqdo, waxaa la eegayaa horta kani waa maxay. Bodygani hadduu bolder yahay, mid kasii isaga kasii qafiifsan baa la baaraya, tira iyada ka qafiifsan baa la baaraya. Hadduu isagii lighter yahayna, lighter kan mid kasii qafiifsan baa mar walba loo eegaya. Taas waa markaa inoogu soo muuqataa inta ugu badan wixii weightan u baahannahay. So xisaabaadkan oo dhan dib baynu ka fahmi doonaa biidni Illaahi kariim. Okay, so kaasna waa weightka. Ka afaraad waxaa loo yaqaanaa style. Waxbaan ka bedeli karaa farta. Farta ayaan stylekeeda, nooca weygii u taallo, yacni waan jiifjiifin karaa, taagnideedaan ku dayn karaa. So waa weyga stylekay fartu u taalo ayaan wax ka bedeli karaa. Sidaan wax uga bedeli karaa, sidana wax uga bedelaya. So font, yani propertygan isla barana, waxaan waxa loo yaqaanaa font style, soo maaha? So font stylekeedan ayaa waxaan odhan karaa waxaad noqotaa wax loo yaqaanaa italic. Italic noqo, yacnihii inay in yar jiifjiifsato instead of ay wada taagtaagnaan lahayd ayaan ka dhigay. So browserkayga haddaan imaado, maxaad arkaysaa inay fartu in yar qolqolloocdo. Waa wey ka mid ah weyada farar waxyaaba maaragta qoraalada loo qoro. So kaasina waa wey kale. Wey kalaa jiro anigu waxaanan aaminsanayn inay wax kaga duwan tahay, laakiin indhihiinu maaragta macallin idiin noqon karaan, loo yaqaano oblique. Oblique waa more, waa maaragtay waa same as italic, laakiin say inoogu sheegayaan in yar bay italiga ka duwan tahay by nature, cursive, yani siday u jiifjiifsanayaan. So save day, browserkeena tag, and waxaad arkaysaa inay intii hore un si la mid tahay. Haddii indhihiina ka duwan tahayna already waa amazing, laakiin aniga badanaa isu mid baa iigu muuqdaan. So taasina waa wey labaad oo stylekeeda loo diyaarin karo. So afartaa property waa afar property oo imikadana fartii aynu markii hore colorkeeda badbedelayna aynu ku yar maamulnay. So intaasaan ku eegan doonaa videogana. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib eel, soo dhawaada. So topican waxaan isku leegaynaa topic waxa loo yaqaano units. Units maxay yihiin? Units basically, so units waxaynu arkaynay horta bal unit kelmad intaa hore aan isla fahno waa maxay unit in CSS. Unit waa maxay? So unit waa how we measure things, waa sidaynu wax u cabirno, sidaynu wax maaragtay u measure garayno. Hadba kii macna samaynaya weeye, sida tusaale kale centimeter, meters, inches, waxyaabahaas oo dhan waa weyga aynu wax u cabirno. So unit wuxuu browserka u sheegaa how big, how wide, how tall something should be. Yani wuxuu browserka u sheegaa sidee buu shay u weynaan karaa, u ballaaran karaa, u dheeraan karaa, Markaasi marka la joogo elementsyada HTML basically. So weygaas unitku basically waa intaasun. So imise unit baynu haysanaa, imise type unit baynu haysanaa in CSS amba basically the in normal life? Waxa weeye fixed unit waa unit always the same size. Haddaad tiraa 200, it will be 200 browserkaaga dhexdiisa. Haddaad tiraa 200 buu elementkaasi noqonayaa oo pixel, let's say px, pixel baa loo soo gaabiyey, 200 oo pixel buu noqonaya, waa 200 oo pixel, nothing else more. Relative unitskuna basically waxa weeye haddii aan percent iyo m iyo rem iyo vh iyo vw aan isticmaalo, waa sizes, waa waxa layna leeyahay sizes changes based on something else. Sizeku wuxuu ku isku bedelaa based on something else, mid kaluu ka tusaale qaadanaya. Waa sidii markii hortii aan soo marno ahayd in uu ka tusaale qaadanayo bolderku iyo lightertu hadda parentka uu ku dhex jiro amba elementka uu ku dhex jiro parent loo yaqaano. Sida imika oo kale screenkaygan haddii aan idhaahdo 100% shaashadiisa qabso, dee devicekaagaad kasoo gelaysa cidna ma oga, soo ma? So basically wuxuu eegaya devicekaaga waxaanaad kasoo gelaysaa waxa uu yahay. Hadduu laptop yahay, 100% buu laptopkaa qabsanaya. Hadduu mobile yahayna, 100% buu laptop ayuu mobileka ka qabsanaya. So basically relativekuna waa intaasun. So waxaan hubaa qeybtan sectionkan inuu markaad CSS muddo ku dhex jirtaad practice garayso uu macno badan soo kordhin doono. Imikaas ku dawaqin, it's just basic math. So fixedkan ku horeynana, fixed unitka. So absolute length units are fixed and length are expressed in any of these will appear exact as exactly that size. So haddii waxba isku daalinaya presentationkan, koodhkeena aan tagno. Giddi maanta waxaan lahayn marna 50 pixel, soo maaha? Marna maxayn lahayn 40 pixel, mar something pixel, soo maaha? So haddaan browserkayga ku noqdo, intaa aan farta idhi sizekeeda qaado, mar walba intaasuu noqonaya pixelkeedu, nothing else, wax kale ma noqonayo. 40 pixel waa 40 pixel, wax kale uu eegayaa ma jirto. So basically pixelku waa intaasun. So percentkani waxaana tusaalayaashooda upcoming maaragtay videoskan insha Allah ku arki doona. So iyaguna maaragtay intaasun baynu ku dayin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan doonaya iskula aragno wax loo yaqaano text styling amba sidee xuruufta qoraalka loo design garayn karaa. Marka hore fontka iyo si guud baynu soo aragnay, soo ma? Markana textkaynu ka sheekeynayna. So afar property waxaan doonaya, propertiyo fara badan barano. Propertyga koobaad waxa loo yaqaanaa text align. So haddaan browserkayga tago, mar walboonu wax qorno halkan buu ka bilaabmaa. Waayo aynaan u maamuli karin meesha uu tegayo elementkani, yani marka loo eegayo meesha uu joogo, sideen u maamuli karnaa? Waxaan u maamuli karnaa haddii aan codekayga imaado oo aan halkaa ku qoro wax loo yaqaano property loo yaqaano text align, oo aan idhaahdo center, oo aan idhaahdo centerka dhig. Yani propertygaygan waxa weeye textkayga alignmentkiisa amba maaragtay meesha uu istaagaya ay ha noqoto center. So browserkayga haddaan tago, waxaad arkaysaa in textkii tegay maxay? Centerka inuu tegay. Kaasaa markaasi weygaana waa weyga koowaad in textka uu dhaqdhaqaajin karna meeshuu joogo. Halkaa ma geyn karaa? Waan geyn karaayo. Waxaa jira value kale oo loo yaqaano end. End save de, browserka tag. And waxaad arkaysaa fileka waxa halkaa ugu dambeysa, maxaa loo halkaa ugu dambeysa in geeyo markaasi ah meeshii ugu dambeysay. Mar centerkan aan keeni karaa, marna dhinacaasaan keeni karaa. So waa lineka isaga ka horreeya ee uu ku fadhiyo uunbaan ku dhaqdhaqaajin karaa ee wax kale ma aha. So taasina waa taas. Propertyga koowaad waxa loo yaqaanaa text align. Propertyga labaad waxa loo yaqaanaa text transform. Waa wey aan maaragtay fartaydan u badbedeli karo. Yani fartaydan iminka mar waa small, yani iminka waa upper case, mar small baan ka dhigi karaa, marna yani maaragtay qoraal walba xarafkiisa koowaad baan badbedeli karaa. Sidee? Sidan. So marka koowaad HTML-kayga aan tago, mar walba sida qoraaladeenu u badnaan doonaan waxay noqon doonaan wax small, soo maaha? So aan smallkoodii ku celiyo, smallkoodii aan ku celiyo, save idhaahdo, aan browserkaygii tago, waxaad arkaysaa weli farti way yaryar tahay, waxaanay joogtaa dhinac dhinac u dambaysa. So si aynu si dee qurux badan ugu arki karno, aan soo celiyo on idhaahdo start dheh. Start waa bilowga, waa halkaagii horeed ka bilaabmatay tag. Save dheh, browserka ku noqo, anta waxaad arkaysaa inuu meeshii yimi. So markan fartayda propertygan barana waxaa loo yaqaanaa text transform. Fartaydan bedel oo transform garey oo waxaad u bedeshaa inuu noqdo upper case. Ila ogaada, markii koowaad muxuu ahaa? Uu yaryaraa. Iminkana waan weyneyn karaa. Save dheh, browserkayga tag, and then waxaad arkaysaa in fartaydii oo dhami waa weynaatay, in fartaydii oo dhami waa weynaatay oo maaragtay ay uppercase noqotay. Taasina waa mid. Sidoo kale waxaan odhan karaa fartaydan waxaad ka dhigtaa capitalize, yacni xaraf walba tiisa u horeysa weyney. Iminka CSS cda u horeysa la weyneynaya, session S-ta u horeysa la weyneynaya. One kuna already de waaba xuruufta isagoo kama mid ah, waaba tira caadiya. So save labada fileba and then ku noqo browserkeena. Waxaad arkaysaa in CSS ta cdii hore weynaatay, sessionkana st hore weynaatay. So basically waxaad arkaysaa in dee labadii xuruuf ee ugu horeeyay ay weynaadeen. So kaasina waa text transform. Okay, intaana waa isla haynaa. So propertyga labaad aynu barana waxa loo yaqaana text decoration. Text decoration. So text decorationku basically waxa weeye in aynu property isticmaali karno loo yaqaano text decoration. Text decoration, and then text decorationkaas waxaan odhan karaa, so before aynan text decoration isticmaalin, waxa weeye, maxaan ku dhahdayey, qoraalkaygan waxaan hoos dhigi karaa line, waxaan dul dhigi karaa line, waxaan markaasi dhex marin karaa line. Waxyaabahaasoo dhan baan qoraalkayga samayn karaa. So sidee baynu samayn karnaa? Waxaynu samayn karnaa inaan horta marka koowaad isla baranno value loo yaqaano underline, value loo yaqaano underline. Save browserkeena kale. Waxaad arkaysaa in qoraalkaygii aan hoos dhigay line underline ah, soo maha? Underline oo line hoos yaalla ah aan hoos dhigay. Sidoo kale linekaasaan dul dhigi karaa, waxaa loo yaqaana overline, line ka sareeya textkaygan waa kaa, kaasina waa kaa. Sidoo kale waxa aan samayn karaa, labadaba waan israacin karaa. Waxaan odhan karaa underline, overline, labadaba iyo barbardhig, ku dhakada ah iyo ku hoosta ah. Badanaana waa sida titlada la sameeyo, soo ma? So save de mid ahaan naga masax markaasi. Let's say waxaan iska masaxaynaa ka overline-ka ah oon macno badan sameynin for now. And then isaga design colorka, yani lineka laftiisa halkaa kuma dayn kara eh, waan sii design garayn karaa oo waxaan odhan karaa instead of aad solid line noqon lahayd, line isku xidhan aad noqon lahayd, dashed ka dhig. Yani aragna dash markaa macnaha aynu ku macnayn karayno waa in yarba markuu socdo uu go'aya, in yarba markuu socdo uu go'aya. Waa dashed, waa dash, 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 dash. Okay, so kaas waa kaa. Sidoo kale waxaan odhan karaa instead of aad dash noqon lahayd, waxaad noqotaa wax loo yaqaano dotted, yani dot, dot, dot noqo, line kind of loo qoray dot, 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 dot. Taana waad arkaysaa, soo ma? So sidoo kale waxaan odhan karaa instead of aad dotted noqon lahayd, wavy noqo, wavy sida mawjada maaragtay badda oo kale u socsoco, ma arkaysaa? So basically kaasina waa way kale oo aynu design garayn karno amba aynu maamuli karno farteyna. Propertyga afaraad isla baranana waxaa loo yaqaana line height, line height, letter spacing, word spacing. So horta si ay waxaan macnoo sameeyaan, waxay ka horeynana waxa loo yaqaano word spacing, xuruuftayda inaan u dhexdhexaysiiyo space, yani imika cda in aan iyo sta aan u dhexaysiin kara space. Sidaan ugu dhexaysiin karaa? Alxamdulilah. So sidaan ugu dhexaysiin karaa? Sidan baan ugu dhexaysiin karaa. Waxaan odhan karaa word spacing, propertyga word spacing baan isticmaalaa. Waxaan leeyahay xaraf walbaaba xarafka kale ha u dhexeeyo 20 pixel. Save de browserkayga tag and then waxaad haddii, okay, sorry, okay, word spacing, and then let's say maybe a 90 pixel. Yeah, so sorry, anaan markii hore arkayn. So save dheh, 20 pixel. And then browserkayga tago, ereyga wordkaas ila waa word by word eh. Raalli ahaada haddaan ku macneeyey, maxaan ku dhahdaa, letter spacinga. Letter waa xuruufta, wordna waa inta goonida isku xidhan. So waxaan odhan karaa wordkaygan oo basically kana word baa laga dhigaya mar hadduu meesha ku jiro, wordkaygan iyo wordkan iyo wordkan iyo wordkan waxaad u dhexaysiisay space ah min 20 pixel. Taas waxaa loo yaqaanaa word spacing. Talabaad waxaa loo yaqaanaa ay isku dhadhow yihiin letter spacing. Ha isku qaldin. Letter spacingku waxa weeye xaraf walba inta u dhexaysa, yacni cda iyo sta iminka 20 pixel baa loo dhexaysay, stan iyo sta kalena 20 pixel. Sidaasaa lagu wadayaa ilaa sessionska iyo wanka laga gaadhay. So kaana waxaa loo yaqaanaa letter spacing. Mid baa jira aan ka boodayn, waan kusoo noqonayna, loo yaqaana line height. Line height, line heightku waxa weeye haddii aan browserkayga tago, waxaan odhan karaa fartaydani heightka ay ku fadhidaay intaa waan ka weyneyn karaa. Horta bal marka koowaad aan ogaano farteynan heightka ay ku fadhido. Right click dheh meesha aad taagan tahay, kabacdina inspect dheh, kabacdina waxaad soo qaadataa mastarada yare halkaa hoose taalla, and then click dheh, kabacdina lineka soo dul istaag. Linekaygan waxaad arkaysaa in spacekiisuba intaa yare buluuga ah yahay, ma arkaysaa? Waxaan doonayaa inaan dhakadana wax kasoo durko, hoostana aan wax u durko, basically heightka inaan sameeyo markaasi qoraalkeenan. Bal aan taga koodhkayga, kabacdina aan idhaahdo Line, sorry, line heightkiisu ha noqdo maybe, let's say, si aan wax fiican oo macna loo arki karno, waan badinaya, waxaan odhanayaa 30 pixel linekii heightkiisu ha noqdo. So browserkeena kaalay, mastaradiisa si lamida soo qaado. Hadda waxaan arkaysaa inuu yahay 30 pixel. So waan ka bedeli karaa oo waxaan odhan karaa, let's say, waxaan odhan karaa 100 or something, 100 or something. So browserkeena kaalay, waxaad arkaysaa inuu spaceku mar walba sii durkayo, inuu spaceku mar walba sii durkayo. So basically kaasina waa way karoon heightka u bedeli karo fartayda, heightka ay ku fadhida markaasi aan u bedeli karo. So wayga ugu dambeeya in isla barano number property ugu dambeeya isla barano waxaa loo yaqaanaa text indent. Text indent. So text indent wuxuu macna sameynaya markaan tusaalaheeda idin tuso. So halkaan aan imaado, paragraph aan qoro, kabacdina waxaan odhan doonaa lorem. Loremku basically waa built-in something oo ku kaa caawinaya in aad hesho pre-generated text instead of aan anigu wax saa u qorqori lahaa. Waxaan u baahanahay inaan idhaahdo lorem, kabacdina aan enter idhaahdo. Wuxuu siinayaa xuruuf isku dhex daadsan oo qoraal ah. So intan waxaan doonaya yar double gareeyo, laba jeer baan koobiyeyn and then save it. Haddii aan u baahnayn koobiye waxaasna, waxaad samayn kartaa lorem, kabacdina waxaad taaban doontaa shift iyo 8-ka keyboardkaaga ku yaala iyo inta jeeraad u baahan tahay inaad soo celiso. So intaan u baahanahay, waxaan u baahanahay maybe sideed jeer. So save de. Qaybka qoraal sideed jeer ah oo maaragtay la easy generate gareeyay baan helay. So save de, browserkeena tag. Hadda waxaan arkaysaa inaan qoraal dhammaystiran oo weyn oo fara badan aan idhaahdo markaasi aan kusoo bandhigay browserkeyga. So kasoo qaad waxaan doonayaa lineka u horeeya, sorry, so kasoo qaad waxaan doonayaa lineka u horeeya in aan dhinacan u yar riixa midigta, sida badanaa buugaagta cidda akhrida garanaysa ay kusoo baxaan badanaa. So saan saa ka dhigi karaa, waxaan uga dhigi karaa inaan isticmaalo property loo yaqaano text indent. Text indent, kabacdi inaan idhaahdo dhinaca midig waxaad u durugtaa ilaa 20 pixel, 20 pixel. So haddaan browserkayga imaado, sorry, so sorry, mushkiladda ugu badan waxa weeye paragraphkii waan sameeyey, laakiin weli umaan yeedhin, weli umaan yeedhin. So kii hore un baan leeyahay durugdurug. So kii hore waan iska daynayaa, HTML filekeyga baan ku noqonayaa, and then waxaan siinayaa magac garasho gaar ah oo aan ugu magac darayo. Let's say ile markan waa description, desk baan usoo gaabinaya, description desk baan usoo gaabinaya. And then classkaas sida aan ugu yeedho maxaan isticmaalayaa? Wax loo yaqaano dot, kabacdina waxaan u yeedhayaa classkii aan u baahnaa. So aan idhaahdo markaas horta bal marka koowaad maybe fartaan ugu yaryare aan farta kaa yar bedelo oon ka dhigo ilaa maybe let's say 28 pixel oo kale, 28 pixel oo kale. Save de, browserkeena kaalay. Waxaa arkaysaa inay farta imika soo yar waaweynaatay. Okay, so imika waxaan doonaya inaan idhaahdo lineka l loremku ka bilaamayo inaan midigta u yar durkeeyo ilaa 20 pixel. Saan odhan karaa, sidaan odhan karaa. So browserkayga haddaan kusoo noqdo codekayga, waxaan odhan karaa inaan idhaahdo text indent.
It's 0 hours.
Inaan idhaahdo text indent, kabacdina inaan idhaahdo 20 pixel waxaad u durugtaa dhinaca midigta, 20 pixel u durug. So save de, browserkeena ku noqo. Kabacdina waxaa arkaysaa halkaa yar inay kusoo go'ay 20. Si aynu macno buuxda u arki karno, waxaan odhanaya ilaa 80 ka durugba, ilaa 80 ka durug. So save de. Waxaa arkaysaa inuu halkaa ilaa halkaa kasoo durkay qoraalkeenu, waana sida buwaagta qaar kusoo baxaan inta ugu badan. So haddaad taana u baahato waad samayn karaysaa. Okay, so save de. So intaasaan markaa ku eekayn doonaa mar haddaynu intii ugu dambeysay gaadhnay. So videoga ku xigay inta ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan haddaba qaadan doonaa CSS session 2-geenii oo aan markaasi ku baran doono waxyaabo badan. So okay, so qodobka koowaad aan ku barano waxa loo yaqaanaa box model. Box model. Qodobka labaad aan isla eegi doono waxa weeye si visual ah maxaa loo style garayn karaa. So fartii wixii waynu soo cover garaynay, bal let's see markaa visual maxaynu qaban karnaa. So sidoo kale box modelkan oo ah topic aad u xiiso badan bal isla aragnay isagana insha Allah. Okay, so waxaa jira waxa loo yaqaanaa box model. So ka hor intaanan box model gelin, waa inaan ogaano every HTML element is a rectangular box with four main parts. Every HTML element, element walba oo HTML ah waxa uu yahay box. U imagine garee box. Element baad h1 qoraysaa, is a box. Wax kalaba ha samayn, niyadaada waxa gelaysaa inuu yahay box. So boxkaasi afar qaybood oo waaweyn buu leeyahay. Qaybta koowaad waxa loo yaqaanaa content, waa the actual tags amba actual image amba actual video amba actual audio amba se actual content. Yani element aan content soo gudbinba ma jiro. H1 haddaad qorto waa inaad wax dhex dhigto. Markaad wax dhex dhigto unbuu kuu muuqanaya, soo ma? So basically element walbaba waa sida, waa box, waxaanu leeyahay content uu soo bandhigayo. Ka labaad waxa loo yaqaanaa padding. Padding waa spaceka u dhexeeya badanaa contentka iyo borderkiisa.
Waa box baynu nidhi, soo ma? So boxku waa inuu lahaado dhaka sare, laba dhinac iyo dhaka hoose, soo ma? So basically waa intaa. So paddingku waa spaceka u dhexeeya contentka iyo borderka. So borderka isaguna waa outline, waa outer line around the element. Yani imika hadba meesha joogto, waddankaad joogtahay, waddan kaluu xuduud la leeyahay. Meeshaa doonta ka daawo videogan. Waddankaad joogtahay xuduud buu leeyahay. Yani meel marka la gaadho la odhanayo, "Yeah, this is it," yani halkii ugu dambaysan joogaa waddanka. So haddaad halkaa ka talowdo, waddankaa kalaad gelaysaa xuduudiisa. So element walbaa waxaan yidhi waa box. Haddaan doonaya boxka ka baxo, meel baa jirta aan gaarayo. Meesha aan gaarayna waxaa loo yaqaanaa border, xuduud. So borderkaasi waa outer line around the element. Marginku waa spaceka u dhexeeya box iyo others. Yani element walba waxaan nidhi kasoo qaad inuu yahay box, waxaanad haysataa laba element oo maybe h1 iyo h2 ah. H1 iyo h2 spaceka u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa margin. Si visualan haddaba aan tuso mar haddaad qoraalka kolley ku yar khalkhasheen. So kasoo qaad imika halkaa waxa elementkan guudan haysta waxaa loo yaqaanaa h1. Intan oo dhan dhinac baa eegin, ilaa intan oo dhan waxaa loo yaqaanaa h1. H1ku wuxuu soo bandhigaya waxaa loo yaqaanaa content. Contentka iyo borderka, yani waa meesha xuduudda ugu dambeysa ee boxkeenan yahay akhtarka, iyo contentka meesha u dhexaysa waxaa loo yaqaanaa padding. Padding waa spaceka u dhexeeya, yani kor iyo hoos si walbaad u durugto paddingka markaad joogto, mar walba contentkunbaad ku xadgudbaysaa ee dibadda, yani boxka kamaad bixin, wadanka kamaad bixin. So borderka oo markaas yani boxkeenan iyo boxyada kale ee jira spaceka u dhexeeyana waxaa loo yaqaanaa margin. So waa intaasun basically box modelka laga hadlaya. Haddaan browserkeena tago oo aan horta ku noqdo codekayga oo aan HTML filekayga tago, aan iska masaxo paragraphkan oo aan qoro h2 ah box 2 oo kale, aan h1 keenan instead of css 1 waxaan ka dhigi doonaa isagana box 1. So save de, browserkeena kaalay, and then aan halkan ku noqdo. Waxyaaba badan halkan markii ka walaaqnay baa jira, aan dhinaca ka wada masaxo, and then save de, and then browserka kaalay. So instead of ay kala duwanaan lahaayeen, waxaan samayn doonaa labada design aan sameeyey baan masixi doonaa. So save de, browserkeena kaalay. Kana waa h1, kana waa h2. So h1 iyo h2 waxaan doonayaa in aan as a box kugu muujiyo, as a box. So kaale halkan, aan weliba caadi isu keen barbardhigo yar isuga. So waka. So kaale halkan, click see, and then h1 ka dul tag. H1 kaas waxaad arkaysaa in laba huruudna hareeraha ka xigaan, buluuguna dhexda yahay. Buluugu waa contentkii, hareeraha waxa ka xigayna waa borderkii elementka. Haddii aan elementka labaad imaado, isna hareeraha waxaa ka xiga huruud, sidoo kale blue baa dhexda qoraalka ku beegan. Buluugu waa contentkii, hareeruhuna waa marginkii, yani waa boxkii. So boxka kale waa ka saasay u kala duwan yihiin. So buluugan dhexdiisa wixii u dhexeeyay isaga iyo huruuddana waxaa loo yaqaanaa padding, isaga iyo huruudda kale ee boxka kalena waxa u dhexeeya waxa loo yaqaanaa margin. So basically waa intaasun box model. Okay, so width and height. Waxaa jira element walbaaba width iyo height buu leeyahay lagu maamuli karo, yani width iyo height la maamuli karo buu leeyahay. So width iyo heightka la maamuli karaa waxa weeye elementka cabirkiisa, elementka sizekiisa, elementka dherarkiisa iyo ballaciisa. So haddaan imaado browserkeena, kabacdina aan mastaradii soo qaato, kabacdina aan h1 ka imaado, waxaad arkaysaa inta ka horeysa oo dhan buluugga inuu isku faafiyey. Why? Sababtoo ah cabirku haysta h1 ku by default ayuu shaashadoo dhan qabsanaya. So waxaan leeyahay, haddii aan imaado codekayga oon idhaahdo h1 kii iigu yeedhle, magaciisa title baa la odhanayay, widthkiisana waxaad ka dhigtaa maybe 100 pixel, ha yaraado, yani cabirkiisu ha yaraado, waa yarayn karaa. Oo haddaan codekayga imaado, ma dareeminaya imika wax isbedela, laakiin haddaan mastaradeeda qaato oo aan elementkii dul tago, waxaa arkaysaa in 100 pixel uu noqday. Muxuu buluugii shaashadoo dhan u qabsan waayey? Sababtoo ah ballaciisaanaa maamulay. Marka heightkiisa ma maamuli karaa, macalin? Ha, heightkiisana waad maamuli kartaa. Waxaad leedahay maybe, let's say, 20 pixel ha noqdo dharar ahaan. Bal siduu wax noqdaan aan eegno. Waxaad arkaysaa haddaan mastaradii soo qaado oo aan elementkii imaado in buluugu ka dhexda ugu jiro elementkii. Why? Sababtoo ah inaga HTML mar walba iyada inugu qasbay inay wax muujiso, soo ma? Laakiin CSS marka dhinacan la joogo, heightkiisa waa inaga buluugii ka yaraynay intuu ahaa, oo dee 20 pixel aad ba u yartahay. So taasina waa weight, waa waxa weeye widthka iyo heightka saynu maamuli karayno. So topicka kaa ku xiga waxaa loo yaqaanaa in isla eegana border.
Border. So borderku waa borderkii aan markii sawirkeena ku arkaynay halkan yaallay, akhtar ka akhtarka. Bal sidaynu borderkiisa u maamuli karnaa? Si aynu borderkiisa kaa u maamulno, marka koowaad waxaynu ku dari karnaa wax loo yaqaano outline around an element. Waxaynu ku dari karnaa border, yani stylekiisaan bedbedeli karnaa. Sidee? Elementka horta bal marka koowaad inuu border leeyahay markaan doonayo inaan arko, waa inaan isticmaalo property loo yaqaano border width. Border width, border widthkiisa kabacdina waxaan odhanayaa 20 pixel way badan tahay, so let's say 60 pixel. Border widthkiisa amba cabirka borderku ha noqdo 6 pixel, 6 pixel. So save de, browserkeena kaalay, and then waxaad arkaysaa inaanay weli waxba dhicin. Sababta aanay waxba weli u dhicin waxa weeye, haddii aan codekeyga kusoo noqdo, halkaa idhaahdo border color oo aan idhaahdo red c oo aan red siiyo, stillna weli ma dhicin. So iminkana colorkiisi baan siinay. Haddaan browserka tago, weli waxa ma dhicin. So bal aan eegna halka wax ka qaldan yihiin. So haddaan hoos soo daadego, waxaan u baahanahay inaan siiyo styleka borderkan uu soo muuqanayo. Yacni cabirkii borderka waan sheegay, sidoo kale colorkii borderka waan sheegay, sidoo kale waa inaan sheegay styleka uu soo muuqanayo, aan idhaahdo border stylekiisu ha noqdo solid, yacni line isku xidhan, sidii kii hore aynu font, yani text decorationka soo dhiganaynay. So save de, browserkii ku noqo, and then waxaad arkaysaa inuu iminka inoo soo muuqdo. Sababta uu borderku lineka dhexdiisa uga muuqanaya, yani qoraalka dhexdiisa uga muuqanaya, waxa weeye sababtoo height baan siinay markii yar, aad u yar, height aad u yar baan siinay. So by default heightkiisa ha ahay ha haysto. So save de, de browserka ku noqo, and waxaad arkaysaa in iminka wax walbaaba normal yihiin. So border colorkiisa waxaan idhi waa red, border stylekiisa waxaan idhi waa solid oo waa line isku xidhan. Sidoo kale borderka widthkiisana waxaan idhi waa maybe 8 pixel. So iminka waxaan arkaynaa intaas waa box, ka kalena waa box. Ka kale saan u design garaya, ka kale waxaan design garaynaya, waxaan siin doonaa color kale oo maybe loo yaqaano subtitle. Let's say subtitle, and then save it, and then kabacdina halkan uga yeedho wax loo yaqaano subtitle, halkan aan uga yeedho wax loo yaqaano subtitle, and then aan idhaahdo sidiisii lamida widthkaagu waa 100 pixel. Sidoo kale border widthkaagu waa 8, border colorkaagu waa blue, border stylekaagu waa solid, yani waa line isku wada xidhan. And then save it, and then ku noqo meeshayni. Waxaad arkaysaa kanna inuu haysto markaasi border blue. So iminka labadaas saasa boxku inoogu muuqda. Colorka borderkan bedeli karnaa, widthka, cabirka borderkan bedeli karnaa, colorkiisan bedeli karnaa, styleka uu soo muuqanayo ayaan basically bedeli karaynaa. So basically waa intaas. So ma u baahanahay inaan mar walba qoro saddexdaa line si aan borderkun wax uga bedelo? May. Waxaa jira topic loo yaqaano mar walba CSS joogto shorthand, oo ah inaad qorto propertyga border oo keliya, kabacdina aad mar valuega wada siiso. Sidee? Tusaale waxaan odhan karaa 8 pixel waa cabirkaaga, styleka maaragtay borderkaagu waa solid, sidoo kale colorka borderkaagu waa purple, let's say purple. So save it, kabacdina browserka kaalay, sidii kii hore si lamidu u shaqaynaya. So sida ka bluegana, kan bluegana sidaas si la mid aan samayno. Aan idhaahno border adigu waxaa tahay 8 pixel, sidoo kale waxaa tahay linekaagu, let's say markaan designka bedelno, aan idhaahno dashed, yani styleka bahalka borderka, and then aan idhaahno markan adigu waxaad noqotaa maybe yellow green. Yellow green laftiisu waa color kamid a colorada ay CSS ina siinayso. So yellow green dheh, save it, and then browserka kaalay, waxaad arkaysaa in isaguna markaasi yellow green noqday designkiisa. Sidoo kale stylekiisana in waxoogaa ka yara bedelnay sida kii hore. So kaasina waa sida borderka wax looga bedelo. Topic kale waxaa jira loo yaqaano border radius. Border radius. So border radius waa way aan hareeraha borderka u soo round garayn karo, yacni in yar aan curve uga dhigi karayo. So haddaan codekayga imaado oo aan paddingka hoos, sorry, paddingka imaan qorin, so aan halkaa hoosteeda idhaahdo border, kabacdina aan idhaahdo border, aan idhaahdo border radius, aan idhaahdo border radius, kabacdina aan idhaahdo 20 pixel hareeraha curve ka noqo, waan odhan karaya. Save de, browserkeena tag, waxaa arkaysaa inuu waxoogaa ground round noqday, uu yaraaday, yani hareerihiisa, dhinaca hareerihiisa. So kaasina waa way aan u soo round garayn karo hareeraha maaragtay borderka. So kaasina waa border radius, kaasina waa border radius. So marka waxaan isla eegaynaa markan topic loo yaqaano background control. Background control. So background control waxa weeye sideynu u maamuli karaynaa backgroundka ka muuqda shaashadan. Backgroundka ka muuqda shaashadan sideynu u maamuli karaynaa? Waxaan u maamuli karaynaa, Allahu mustacaanay, sidan. So kasoo qaad waxaan doonaya inaan colorkiisa ka dhigaba backgroundkan blue.
Let's say blue, yeah, blue inaan ka dhigo. So mar walba waxaynu nidhi bodygu waa halka keliya inoo soo muujisa elementyada, soo ma? So haddaan doonaya inaan markaasi meeshoo dhan ka dhigo colorkeeda blue, waa inaan de markaasi u yeedho borderka si aan u design garin. Lakin haddaan hal element u yeedho, halkaa element backgroundkiisa wuxuu noqonayaa blue. Bal ka hor intaynaan bodyga u yeedhin, aynu elementkan title aynu u bixinay, aynu background colorkiisa siino wax loo yaqaano blue, blue colorkiisa blue. Waxaan background colorkaagu waa property cusub aynu baranayno, value ahaan ha u qaata blue. So waxa dhacaan aragno. Browserka tag, waxaad arkaysaa elementkaas intuu ku fadhiyo oo keliya ayaa waxaa la siiyey backgroundkiisa blue. Backgroundkiisa maxaa la siiyey? Blue baa la siiyey. So haddii aan haddaba u ekeysiiyo borderkii aan markii purpleka nidhi, haddaan u ekeysiiyo, bal aan eegno wax isbedelkee dhaca. Waxaad arkaysaan wixii bay isku ekaadeen, intii elementku ku fadhiyo oo keliyana backgroundkiisu yahay blue. So basically waa intaa sidaan backgroundka uga bedeli karayo. So haddaba haddaan doonaya bodyga uga bedelo, mar haddaanu jirin wax kale oo body oo aan magac garasho gaara uga samaysto, waxaan u yeedhayaa un elementkii directly, elementkii baan u yeedhayaa body, and then waxaan odhanayaa backgroundkaagu colorkiisu ha noqdo, let's say blue, let's say blue ha noqdo. So blue ha noqdo. Save de, browserka kaalay, waxaa arkaysaa browserkeena dhammaystiranba inuu noqday blue noqday. So blue baan ka dhigi karaa. So instead of an element walba odhan lahaa colorkaagu ha noqdo white si aan de bluega uga dhex arko wixii isbedele ku dhex jira, aan instead of aan mid walba saa odhan lahaa, ayaa waxaan odhanayaa mar walba textkaaga, yani mar walba colorka elementyadaad soo bandhigaysaa adiga white ha ahaadaan, white ha ahaadaan. Save de, browserka kaalay, waxaad arkaysaa in elementyadoo dhani ay white noqdeen. So waxba iminka ugama baahnin inay specifically sheega colorka markaasi elementkaas. So waan iska masixi doonaa, and then everything is white from now on. So kaana waan haya. So sidan background colorkiisa u bedeli lahaa. So ma color uman macalin bedeli karayaa? May. Sidoo kale image baad bedeli kartaa, yani image baad backgroundka ku bedeli kartaa. Sidaan ugu bedeli karaa? Aan imaada bodygayga, kabacdi aan idhaahda backgroundkaagu markan waa image, image background baan rabaa, and then imageku meesha uu yaallo ee aad kasoo qaadanaysaa waa URL, yani URL kaad kasoo qaadanaysaa waa kaas. Marka maxaan u tilmaamayaa? URL kii baan u tilmaamayaa uu yaalay imageku, sidii aan markii hore elementyada HTML image aan ugu soo dhiganay. So save de, and then browserkeena kaalay, waxaad arkaysaa in imageka URL kiisii lasoo qaaday, laynoogana dhigay background, laynooga dhigay background. Laakiin imageki markan wuxuu noqday laba. How laba uu noqday? Sideen macna uga bedeli karaa? By default marka mar walbaad soo qaadatay background labay ka dhigaan si ay shaashada kuu muuqato ugu fit gareeyaan imageka. So si aanay taasi u dhicin, aan markaasi ka xidho inuu laba jeer soo celiyo. Sidaan uga xidhaya? Sidan baan uga xidhaya. Waxaan leeyahay, haddii aan hoos soo dhigo kaas, waxaan leeyahay backgroundkaagu repeat, yani uu soo noqnoqonayahay, no repeat, ha soo celcelin. Waa value no repeat la yidhaahdo. By default muxuu haystaa? Value la yidhaahdo repeat. Laakiin markan maxaan siinayaa? Value la yidhaahdo, sorry, markan waxaan siinaya value la yidhaahdo no repeat, ha soo celcelin. So browserkii aan tago, kabacdina waxaad arkaysaa inuu shaashadda dhinacan oo keliya isku cover gareeyada isku muujiyey. So dhinaceeni kalena ay tahay blue. So haddii sawirkan la waayey URL-kiisa, as a fallback wuxuu u haysan doonaa colorka loo yaqaano blue, colorka loo yaqaano blue. Halkuu ka imanaya colorka blue? Because waxaan soo siinay colorka background colorkiisa blue, background imagekiisana waxaan siinay imageka laga soo qaadanayay. So imika no repeat baan, laakiin sawirku macalin sidii kii hore uu soo baxay shaashadan inuu qabsanayo uma qabsanayo. Why? Sababtoo ah by default inta uu sawirku yahay, sida uu sawirku u yahay buu u muujinaya, nothing else. So haddaan doonayo inuu shaashadoo dhan qabsado, waxaan odhan doonaa background, sorry, backgroundkaagu sizekiisu ha qabsado coverka oo dhan, imageka coverka oo dhan ha qabsado. So save de, browserka kale, waxaad arkaysaa in imagekii shaashadii oo dhan la qabadsiiyey, laakiin way soo dhaweynayaan, sababtoo ah imagekii baan maaragta looguma soo talagelin dee inuu cabir ahaan maybe shaashadeena noqdo, oo wuxuu ahaa dee siduu hore u ahaa wayn arkino, dee dhinacan oo keliya ku koobnaa. So basically imika shaashadii oo dhan uu inoo qabsaday, amarkeena buu maqlay, sawirkiina wuu inoo muujiyey. That is it. So ma cover oo keliya ka dhigi karaa macal? May. By default wuxuu u haystaa contain, inuu sawirku sidii uu ahaa ahaado. Sawirkii baan yaraynaya, waxaan odhanayaa by default waxaad qabsataa inta sizekaagaasi yahay. So intaasuu sawirkii markaa muujiya, yani sawirku mar walba sizeku yahay, widthkiisa iyo heightkiisa nooca uu yahay buu literally muujinaya, nothing else. So taas waa taa.
So coverkiisa hore aan ku celiyo si aan mar walba sawirka u arki karayno. So intaasina waa intaa, taa waan haynaa. Macalin, sawirku dhinacu yaala ma muujin karaa? Haa, waad muujin kartaa, oo waxaynu odhan karnaa instead of marka cover aan markaan idhahdo contain si aynu u aragno waxaynu muujinayno. So contain aan idhahdo, markaa sawirka imika halkaa hoosu yaala uu ka wada dambeeya dhammaantood. Waynu muujin karnaa. Waxaan odhan karnaa background positionkaagu ha noqdo maybe, let's say, center, center ha noqdo imagekaagu. So save waxaad arkaysaa in imagekii center yimi for now. So sidoo kale waxaan odhan karaa imagekaagu ha noqdo top right, yani amba let's say right ku ha horeeyo, right top, right top. So save de, browserka kaalay. Waxaan idhi markan dhinaca midigta dhakadeeda sare sawirka istaaji, dhinacan midigta dhakadeedan sawirka istaaji. So basically taasina wataa. Sidoo kale waxaan odhan karaa bottom left, dhinacaaga hoose bottomkiisa left c. Sababtu dhinacan ugu soo noqday yaa garanaya? Sababtu waxa weeye sababtoo ah heightka uu haysto bodygeenani shaashadoo dhan ma aha. So aan heightkiisa siiyo inuu shaashadoo dhan yahay. Yani shaashada VH waa viewport, waa inta kuu muuqata ayuu wuxuu ka qabsanaya 100%. So save de, browserkeena kaalay, sawirkii baa la weynaanaya, sawirkii baa la weynaanaya. Sababtu waa maxay markaa? Sababtoo ah contain baynu siinay, soo ma? So aan idhaahno, let's say, mar walba adigu 200 pixel ahaw sizekaagu, 200 pixel. Contain macnaheedu waa maxay? Mar walba shaashadaadu intay tahay cabirkeedu unbuu qabsanaya. That is it, no more other thing. Waxa uu cabirkeedu yahay unbuu qabsanaya. So imika waxaan mar walba adigu 200 pixel ahow, laakiin waxaad sawirka ii dhigtaa bottom oo halka hoose ah leftigeeda. So amba left oo dhinacan ah bottomkeeda, hadba sidaa adigu mar walba u macnayso. So sidaasna waa sida aan imageka u maamuli karayo. So taana waan haynaa. Intaana waan isla baranay. So hal task baan kuu diray adiga dhinacaaga, oo markaasi ah inaad imagekan soo samayso, backgroundkiisu sidan yahay, qoraalka ku dhex qoran iska ilo for now on. Just qoraalun ha ku dhex qornaa sidii kii markii dhawitaan ku dhex qoraynay, laakiin keliya waxaad samaysaa background imageka geli and then qoraal "Discover the world we offer" or something like that. Waxba tan waxaan qorin, just intaa qoran and then that is it. Dib ayaan ka baran doonaa sida waxaan loo center gareeyo biidnillahi kariim. Intaasaan ku ekeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan isku daynaa inaan maamulno boxkeenii cabiradiisii aan maamulno. So haddii aan kusoo noqdo codekayga, intii aan backgroundka ku maaragtay ku practice garaynaynay baan iska masixi doonaa. So bodyga laftiisaan masixi and then bal browserkeena baan booqan doonaa, maxaynu arkaynaa? So browserkeena waxaan arkaynaa in wax walbaaba normal yihiin. So kusoo noqo codekeena. Sidoo kale h1 kii kaalay and then elementka h2 ga inaga masax and then iminka h1 oo keliya inoo muuqda. So qoraalkiisa waxoogaa maaragtay uu yar madow yahay and then waxaan leenahay colorkaagu, qoraalka colorkiisu ha noqda safe, maaha backgroundka, qoraalka colorkiisu. Save dheh, browserkeena kaalay. Imika everything is normal. Okay, so widthka 100 buu haystaa, heightkana waxaan doonayaa inaan 100 pixel siiyo. Save dheh, browserka kaale. Imika kind of box buu eegyahay, soo ma? Box buu eegyahay. Waay, paddingku muxuu haddaba taraa? Paddingku sidaan u maamuli karaa contentkaygan iyo borderka? Borderkina aan siina si aan u arki karno maamulka waxa aan maamulayno. Borderkaagu waxa weeye, let's say, maybe 3 pixel and then waa line toos ah, sidoo kalena waa white colorkiisu. Save de, browserkeena kaalay and then imika ma waa white sababtoo ah halka dambe uu ekaanaya. Marka aan ka dhigna something like red, red. Save de, browserka kaalay. Imika borderkeena waan aragnaa. So waxaan doonayaa qoraalkaygan iyo borderka spaceka u dhexeeya inaan kordhiyo, oo ah wixii aan kusoo dhiganay box modelka. So save, halka aan kusoo noqdo codekayga and then waxaan qori doonaa padding oo ah spaceka u dhexeeya borderka iyo contentka. Topkiisa, dhinaciisa sare, waxa aad kasoo goysaa amba aad kasoo goysaa contentkayga 80 pixel, 80 pixel. Save de, browserka kaalay. Dhakadii sare muxuu ka yimi? 80 pixel. Sidoo kale waxaan odhan karaa 80 pixel waad ka timi dhakadii sare bal leftigiisana, left dhinaciisa bidixna, waxaad ka durugtaa 80 pixel, 80 pixel. Save de, browserka kaalay. Dhinacanna muxuu ka durkay? 80 pixel. Yani dhinacii markaa spacekii aan dhinacan doonayaba waan maamuli karaa. So instead of aan left odhan lahaa, sidoo kale waxaan odhan karaa rightkiisana waxaad ka durugtaa 80 pixel, 80 pixel. So save de, dhinacanna muxuu ka durkay? 80 pixel. Sidoo kale waxaan odhan karaa bal bottomkii baan ilaaweye, bottomkiina aan kasoo durkay 80 pixel. Dhinac walba yacni 80 pixel ka durug. So save de, Browserkeena kaalay, dhinacii hoosena 80 buu kasoo durkay. Marka halkaas waxoogaa baa yar qaldan, waayo macalin contentku dhexda u tegi waaye. Sababtaa markaan bottomna 80 ka riixo, dhinacana 80 ka riixo, labada dhinaca 80 ka riixo, wixii waxay ku dhex dagaalamayaan boxki dhexdiisa, ila dhinac kale uma durki karayaan oo spacekoodii mar walba way joogaan. So basically waa intaa. So paddingkiina waan bedeli karaya, soo ma? So okay, so shorthand baa jira loo odhan karo. Instead of aad waxaan oo dhan qori lahayd, waxaad qori kartaa just keliya padding, and then waxaad qori kartaa, allahu mustacaan, waxaad qori kartaa topkiisu, yani topkiisu ha noqdo 80 pixel, sorry, leftigiisu ha noqdo 80 pixel, and the bottomkiisu ha noqdo 80 pixel, and the rightkiisuna ha noqdo 80 pixel. So macalin, saad ku kala gargartay inuu kani top yahay, kani left yahay, kani bottom yahay, kani right yahay, waxaa jira haddaad browserkaaga timaado ood ku qorto padding shorthand and then aad enter tiraahdo, waxaaba kuusoo baxaya W3 School. So click haddaad tiraahdo W3 School and then aad hoos u yar degto, waxaad arkaysaa instead of aad waxaan oo dhan qori lahayd, waxay ku waxaa iyagii laftoodii kuu sheegay inaad qorto un keliya paddingka, keliya aad qorto padding, sidee u kala horeeyaana ay tahay top, right, bottom, left. That is it. Waa intaasunba basically. Waad haddaad ku celceliso waad qaybi doontaa adiga laftaada. So okay, so taana waan haynaa, paddingkii waan maamulnay. Waxaan u baahanay markaa markan inaan haddana samaysano box kale. Boxka kale waxaan bixin doonaa box two. Sidoo kale classkiisana waxaan odhan doonaa waxaad qaadataa magac sumad gaara oo la yidhahdo subtitle. And then instead of aan hadba maaragtay de waxaanoo ku hore qori lahaa, waan iska koobiyeysan doonaayo halkan baan ku base garayn doonaa, laakiin keliya maxaan ka bedelayaa? Colorka maaragtay backgroundkana waxaan ka dhigi doonaa maybe purple, and then colorka already white na ha ahaadaba. So safety, imika waxaan arkaynaa color purple inaan haysano iyo color blue. Okay, imika marka everything imika waxay u egyihiin, okay, normal bay u egyihiin. So marka waxaan doonay tusaalahan doonaya qaadanaa waxay tahay paddingkii waan ku dhex ciyaarnay, marginkii baan rabnaa. Yani marginka maxaan kusoo macnaynay? Marginka waxaan kusoo macnaynay waa space between this box and others. Kasoo qod waxaan joognaa markaa boxkan blue, spaceka u dhexeeya bluega iyo purpleka ayaa waxaa loo yaqaanaa margin. So waxaan u baahanahay markaa inaan idhaahdo ka boxkow marginkaaga bottom waxa aad kasoo durugtaa, let's say, 200 pixel, yani 200 oo pixel kasoo durugay. Badan yihiin, soo ma? Waxaan doonayaa keliya inaan isbedelka si qurux badan wada arki karno. So safety, browserkeena ku noqo. Halkii ugu hooseysay wuxuu iska durkiyey 20, wuxuu iska durkiyey 200 oo pixel, 200 oo pixel buu iska durkiyey. Aan idhaahdo sidoo kale dhinacaaga leftiga waxa aad ka durugtaa 200 pixel, 200 pixel. Safety, ku noqo browserkeenii. Waxaad arkaysaa in dhinacii leftina laga soo durkay 200 pixel. Taana waa aragnaa, soo ma? So basically waa spaceka mar walba u dhexeeya elementkaagaas. Maaha imika gudaha kuma durkayo, dibadduu ka durkaya. So taana basically waan haynaa. So margin, padding, border, everything waxay ku kala duwan yihiin waan isla aragnay. So intaasaan ku ekeyn doonaa videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaan iska bilaaban doonaa CSS session 3geeni. Kole sessions way socon doonaan ilaa maybe six sessions, and then markaas may CSS I think aan ku fargarayn karaynaa. So okay, so CSS session 3 geeni aan maraynaa. So CSS session 3 waxaan ku baran doonaa laba topic oo loo yaqaano display types and visibility. Sidoo kale waxaa ku jira topic aan halkan ka ilaawin aan ku qoro loo yaqaano position. So intaasaan ku baran doonaa. So ka koobaad, display types. Display types. So waxa aan doonayaa in aan marka koobaad idiin sheego imika in element walbaba box, kind of box yahay waan isla qaadanay, halkaa iska dhig. Sidoo kale waxaan doonaya idiin sheego in element walba oo HTML ay leedahay u qaybsamo laba bah: bahda loo yaqaano inline elements iyo bahda loo yaqaano block elements. Waa labadaa bah. So bahdeena loo yaqaano inline elementsku maxaa macan lagu garanayaa? Maxay yani kaga duwan yihiin bahda loo yaqaano block elementka? Waxaan oo dhan waa masiixi doonaa. And then waxaan imika haystaa laba element oo midna yahay box one, midna yahay box two. So box two gaan iska masixi, and then waxaan markan isticmaali doonaa elementkeenii aynanin muddo arag ee loo yaqaanay anchor. Anchor elementkan anchor muxuu ahaa? Element inoo saamaxaya inaynu page kala tagno, soo maaha? Ama aynu tagno maaragtay location kale oo aan ahayn keenan aynu joogno. Basically waa intaa. So waxaan isaga dhex qori doonaa, let's say, contact us. So save day, browserkeena tag. So imika waxaan haysanaa link iyo waxaan haysanaa h1 ah box h1 H1 ah oo odhanaya box one.
It's 0:30.
So inline iyo block maxay ku kala duwan yihiin? Inline iyo block maxay ku kala duwan yihiin? Yani inline iyo block labadaas maxay ku kala duwan yihiin?
Labadaas waxay ku kala duwan yihiin. Haddaan browserkeena ku noqdo oo aan right click idhaahdo oo aan inspect idhaahdo oo aan masaradii soo qaato elementkeenan h1, waxaad arkaysaa cabirka shaashadda inta ka horeysa oo dhan inuu qabsaday. Waa block, yani blockgaasoo dhan isagaa haysta. Sababta contact us hoosta loogu qorayna waxa weeye sababtoo ah yani room amba space ka bannaan oo maaragtay lala wadaajin karo cid kale ma laha. So waa block element. H1 ku waa maxay iminka u baranay? Inuu yahay block element. Bal elementka ku xigay anchortaan eegna isagana. Haddaan halkan imaado, waxaad arkaysaa elementka anchor inaanu blockgiyo dhan haysan oo uu markaasi ku kooban yahay qoraalka ku dhex qoran contact, yani qoraalka anchorta ku qoran in loo yaqaano contact uska, spacekiisa width iyo height intuu haysto oo keli ah. Laakiin kani waxa uu qabsaday shaashadii oo dhan, waxa loo yaqaana block. Kanna maxaa loo yaqaanaa? Inline. So macallin, maxaad ku kala gartay in anchortu tahay inline, h1 kuna yahay block? Cilmi kale kumaan keenin ee waxaad qori kartaa un block and inline elements. That is it, nothing else. Wax kalood samayn kartaa ma jiro. So intaa markaad qorto, W3 School baaba u horreeya. Click see W3 School and then wuxuu kuu soo saari doonaa list of a block elements. Halkan muxuu ku leeyahay? Here are the block level elements in HTML. So wuxuu ku siinayaa all the block elements. Halkan hoosena muxuu ku leeyahay? Here are the inline elements in HTML. So inline elements kii oo dhanna waa kuwan. So anchor to anchor imika haddaan ka dhex baarno elementka a, waa kaa, isagaaba ugu horreeya. So elementka a wuxuu ka mid yahay bahda loo yaqaano inline elements. Inlineku muxuu yahay? Inlineku waa elementka qabsaday spaceka qoraalkiisu yahay amba spaceka contentkiisu yahay, nothing else. Spaceyada kale kuma xadgudbayo. Laakiin block elementsku by default shaashadoo dhan bay qabsadaan, sida h1 oo kale shaashadu isku fidinaya, sida element kale aan qaadano loo yaqaano table, sida elementka kale loo yaqaano maybe ul aynu dhigano inta ugu badan. So basically elements waxaa loo kala yaqaano inline iyo markaasi block. So imika elementkeenan h1 ma hadda inuu isagu ina qasbo uu yidhaahdo block baan doonaya. Innaga waa inaan maamuli karayno. Saynu maamuli karaynaa? Waxaynu maamuli karaynaa haddaan shaashadan iska xidho oo aan ku soo noqday Visual Studio Codekayga, elementkaygan classka magac garashadiisa aan title u bixiyay h1 ayaan u yeedhayaa CSS. Marka joogo waxaan leeyahay waa class dot, kabacdina magacii afgarashada, kabacdina horta waxaan leeyahay background ec, aan waxaan ka garta ummadda halkuu ku fadhiya aan ka garta. Save it and ku noqo browserka. Waxaa arkaysaa inuu shaashadii dhan buluugku isku bixiyey. Why? Sababtoo ah cabirka uu shaashada ka qabsanayo waa block element ayaa ah wixii u banaan oo dhan inuu isku fidiyo linekaas. So ku noqo codekeenii, waan maamuli karaynaayo laba way baan u maamuli karnaa. Waxaan odhan karnaa widthkiisa waxaad ii siisaa maybe 400 pixel instead of oo shaashadoo dhan qabsan lahaa, waan yarayn karaya ilaa meelahan aan keeni karaya. Laakiin sababtu waxa weeye the width waan ka maamuli karaynaa, soo ma? Sidoo kale waxaan ka maamuli karaynaa inline inaan ka dhigno, inaynu sida kan oo kale ka dhigno, inuu halkiisa ku koobnaado. Sideen macaan uga dhigi karaya? Waxaan isticmaalayaa property loo yaqaano display, property loo yaqaano display, kaasoo aan as a value u siinayo inline. Inline baan as a value u siinaya. So save de, browserka kaalay. Kabacdina maxaad arkaysaa? In labadii element laysku kay barbar dhigay. Ma aqoon kaloo aan sameeyey baa? May. Ee kani already inline buu ahaa, kanna inline baan ka dhigay. Deet HTML iyo amba browserku wuxuu isweydiinaya labadan element already space kalaba ma haystaan, maxaan space ka khasaaraya? Isku kay aan userka isku barbar dhigo. So basically waa intaa, box one iyo anchortiyo contact uska waa laysoo barbar dhigay. That is it, nothing else. Waaba intaasba. So waxa kalen isleegina waa maxay? Kaasi waa inline, inline baan ka dhignay. Sidoo kale blocktiisi baan ku celin karaa. By default waaba block block baan odhan karaa qabso, yani shaashadoo dhan qabso, and shaashadii oo dhan buu qabsanaya. Taasina waa weyga labaad. Wey saddexaad baa jiro loo yaqaana inline block. Macalin, muxuu waxani ku macno yahay? Muxuu waxani macne soo gudbinayaa? Wuxuu waxani macne soo gudbinayaa haddii aan ka dhigo elementkaygan inline, inuu inline noqdo oo uu intiisa ku koobnaado, oo aan isidhaahdo bal ugu yaraan elementkan widthkiisa yar durki, ila wixii waa inline, soo maa? Sideeba widthkiisa u maamuli karaa? Aan isku dayo inaan maamuli karo widthkiisa. Width baan odhan karaa and then 400 pixelkii aan marka hore siinay baan odhan karaa adigu elementkaagu inline ha ahaado oo intaa tahay ku koobnow, laakiin laba 400 oo pixel baan ku siinaya inaad xorriyad ahaan yani u isticmaasho. And then save it. Ku noqo browserka, wax isbedeloo dhacay ma jiraan. Sababtu waa maxay? CSS marka la joogo widthka ma maamuli kartid haddii aad elementka inline ka dhigto. So elementka si aan widthkiisana u maamuli karayo waa inaan isticmaalay value kale loo yaqaano block. Save it. Ku noqo browserka. Iminka wuu i maqlay, wuxuu leeyahay cabiri c. Sidoo kalena waxaan u dhaqmayaa haddii aanad cabir siin inaan elementka Inta contentkeygu yahay ku koobnaado. Ma runbaa? Ha, bal aan checking garayno. Save it, ku dhaqa browserka. Maxaa arkaysaa inuu asa inline marka uu dhaqmayo, laakiin wuxuu sidoo kale ii ogol yahay inaan widthkiisa 400 ka dhigo oo aan isaga cabir gaara siiyo. Sababtaasay ku kala duwan yihiin waxaa loo yaqaana inline block iyo inline block element. Okay, so visibility baa haddaba halkan ku jira, property cusub oo loo yaqaano, sorry, property cusub oo loo yaqaano visibility hidden iyo display none. Yani visibility hidden iyo display none, maxay waxaan macna soo kordhinayaan? Okay, haddii aan ku horeeyo displayga, instead of aan odhan lahaa adigu intan iga qari, instead of aan odhan lahaa adigu inline u muuqo, gebigiisaba elementka meesha ma ka saari karaa? Haa, waan ka saari karaa. Oo sidan niyo uga saari karaa? None baan qoraya. Yacni displaygaagu, muujintaadu, muuqashadaadu waa none, yani haba yaraatee sooba muuqan. Save it, browserka tag, and then maxaan arkayaa? In elementkaygii box one uu totally uusan meesha ku jirin, meesha kuma jiro. Elementkaygii kale contact usna wuxuu qabsaday shaashadda intii hore uu ku fadhiyey elementkii hore loo yaqaanay box one. So imika wuxuu u dhaqmaya browserkaygu inuu keliya og yahay hal element oo la yidhaahdo contact us. Maxaa loo isticmaalay markaa? Display none, maan soo muujin. Visibilityga bal haddaba isagana aan eegno. Instead of aan none odhan lahaa, waan ka masixi meesha oo sidiisii baan ku dayn elementka oo kabacdina displaygiisa waxaan siin doonaa, waxaan odhan doonaa inline noqo. Horta shaashadda ha iga wada qabsan sheekhe. Inline ma noqday? Widthna maxaan siin doonaa? Widthna waxaan odhan doonaa ilaa 400 pixel hayso oo cabirkaagu ilaa meelaha ha gaadho. Sorry, marka inline kuma qaata bayna widthka soo ma aniga lafteeda ilaaweba. So inline block baa qaata cabirka widthka. Save it, ku noqo browserka, and then maxaan arkayaa? Inuu cabirkiina iga qaatay. So now waxaan isweydiinayaa in aan qariyo laakiin aanan ku xadgudbin spacekiisa. Maxaan isticmaalayaa? Waxa loo yaqaanaa visibility hidden. Muuqashadaadu waa hidden, waa yani waad qarsoon tahayune, laakiin browserku wuu ku og yahay basically inaad jirto. So save it, ku noqo browserka, and then maxaa arkaysaa? Inuu contact us halkiisii joogo. Why? Sababtoo ah elementkani wuu jiraa dee. Elementkan macalin maxaad ku garatay inuu jiro? Inspect dheh, mastaradeenii soo qaad, and then dul istaag. Waxaad arkaysaa in elementka intaa spacekiisaasoo dhan ay jiraan. So intaa elementka markaan soo gaadhno unbuu inoo soo muuqanaya markaasi in dee elementkani markaasi jiro, kanna already wuu jiraa. So basically intaasay ku kala duwan waxa loo yaqaana visibility iyo display, visibility iyo display. So intaasna videogan ku ekeyn doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaan isla eegaynaa wax topic loo yaqaano document flow, topic loo yaqaano document flow. So topican loo yaqaano document flow waa way ka hor aan doonaya iskula fahanno intaynaan positionka gelin. Okay, so document flow maxaa laynooga qeexay? Document flow waxaa laynoogu qeexay is a nature way HTML elements are arranged and stacked on a web page from top to bottom, left to right, as they appear in your code. So basically wuxuu macnaa soo gudbinaya, haddii aan inoo soo koobo macnaha guud oo aan tago Visual Studio Code-kayga, waxaan haysanaa file HTML, soo ma? Fileka HTML bodygeena waxay noogu dhex jira laba element oo midna yahay h1, midna yahay anchor. Sidee baynu ugu sheegnaa browserkeenna sidii loo soo bandhigi lahaa codekaagan? By default browserkaagu wuxuu usoo bandhigi doonaa line by line, yacni HTML elementkaagan h1 kaaga muu qaadi, and then wuu soo bandhigi, and then anchortaada muu qaadi, and then wuu soo bandhigi, and then other elementska anchorta ka dambeeyo dhan buu soo bandhigaya ilaa uu ka gaadhayo bodyga halka ugu dambeysa. So taa maxaa loo yaqaanaa? A way document flowgaaga HTML wuu usoo baxa markaasi. So kaas waa waygaa koobaad in doonay isla barano. So position bayn haddaba gelaynaa. Waa topic aad runtii xasaasi u ah, kaagana baahan inaad practice fara badan samayso si aad si qurux badan ugu fahanto. Okay, so waxaa jira shan way oo elementka HTML ee kuu muuqanaya aad dhaqdhaqaaqiisa u maamuli karto. Shanta way, ka koobaad waxaa loo yaqaanaa static, ka labaad waxaa loo yaqaanaa relative, ka saddexaad waxaa loo yaqaanaa absolute, ka afraad waxaa loo yaqaanaa fixed, ka shanaadna waxaa loo yaqaanaa sticky. Okay, waxaasoo dhan macnaheedu waxay ku kala duwan yihiin si qurux badan oo markaasi inaga macna inoo sameynaysa inuu iskula arki doonaa. So okay, so static muxuu yahay? Static waxa laynagu yidhi waa maxay? Waa default for every HTML element. Statigu waxa weeye sida document flowgu u dhaco. Imika h1ka iyo anchortaasi, anchortu h1ka kama hormari karto, si walba wax walbaaba u dhacaan. H1ka marleyba soo hormaraya and then anchorta ku xigaya. Why? Sababtoo ah HTML ka ugu horeeya hor qoranaya waa h1, ka ku xigaana waa contact us. Sababtaasu markaasi uu soo hormaraya h1 ku. Positionkiisu waa maxay markaasi? Waa static. So waxaan samayn doonaa Waxaan masixi doonaa markaasi labadan element aynu haysano. Kabacdina waxaan qori doonaa div, kaasoo markaasi classkiisa la yidhaahdo, let's say ila boxes baynu u baahannahay, kaasoo classkiisa la yidhaahdo box one, qoraalka ku dhex qoranna loo yaqaano box one. Okay, box one. Ka ku xiga waa box two, ka kusii xigana box three baan ka dhiganaa markaasi. So saddexda element baan imika haysta. Haddaan codekay browserkayga tago, waxaa arkaysaa in box one, box two iyo box three soo kala baxeen. Okay, so HTML haddaan tago waan idhaahdo box one iigu yeedh si aan backgroundkiisa u siiyo red, sidoo kalena widthkiisa u siiyo maybe 80 pixel, sidoo kale heightkiisana aan u siiyo 80 pixel, 80 pixel. Sidoo kale markaasi colorka qoraalka ku dhex qoranna, let's say aan siino white, and then save it. Kabacdina browserka tag. Maxaad arkaysaa? In boxkeenii uu si qurux badan inoogu soo muuqdo. So dhammaan box two iyo box three-na aan sidaasi lamida u koobiyeyno. So copy, copy saddex jeer, and then ku kala bedelun classka, ila classka way ku kala duwan yihiin. Colorkana ku kala bedelo, kana blue iga dhig, kana brown iga dhig. Brown, blue iyo red, saddexdaasna haysana. Save it, ku dhaqo browserkaaga. Kabacdina saddexdii ayaa laga yaabaa ka dambe iyo casaanku inay isku yar dhow yihiin. So waxaan ka dhigaynaa wax loo yaqaano yellow, amba let's say yellow green, yellow green oo aad loo yara eegi karo. Okay, save it, ku dhaqo browserka. Marka imika everything is okay. Okay, so saddex box baan haysanaa. So ta koobaadaan idin baraya waa maxay? Waa positionka loo yaqaano static. So waxaan qori doonaa propertyga loo yaqaano position, kabacdina waxaan qori doonaa static. Save it, ku noqo browserka. Wax alle wax isbedeli ma jiro, because by default ba already positionka static buu haystaa. Macalin, ma maamuli karayaa markaa in la dhaqdhaqaajiyo elementka? Bal aynu isla dayno. Waxaan odhanayaa top, dhakada sare waxaad kasoo durugtaa 20 pixel, 20 pixel kasoo durug. Save, ku noqo browserkeenna. Wax allii wuxuu kasoo durkay ma jiro. Wuxuu ku leeyahay niyo anaana usoo horeeyey, waxaan igu xigay box two, waxaan igu sii xigay box three, ee ma aqbalayo waxa aad leedahay dhakada saa kasoo durug. Waa aragnaa, soo ma? So intaas waa intaa. So talo macalin, ma maamuli kara position relative muxuu yahay? Markaa position relative wuxuu yahay static buu marka koowaad yahay. Aan save idhaahdo, browserka tago, isna sidii kii hore mid la mid ah, waxba isma bedelin, wax isbedela ma hayno. Laakiin relativku wuxuu ii ogolaanayaa in aan maamulo positionka, oo imika haddaan idhaahdo sidii kii hore si la mid ah 40 pixel waxaad kasoo durugtaa dhakada, waa inuu kasoo durko. So save it. Waxaad arkaysaa inuu dhakada sare kasoo dhaqaaqay 40, kuna xadgudbay kii hore jiray. Ma intaas ma ku dayn karaa? May. Waxaan odhan karaa leftigaaga, dhinacan bidix, waxaad ka dhaqaaqdaa isagana 40 pixel ka dhaqaaq. Save, ka ku noqo browserka. Waxaad arkaysaa inuu automatically 40 uga dhaqaaqay dhinacan. Macalin, ma 40 iyo wax ka yar rumaad mar walba ku eegi karnaa? May. Waxaan ku eegi karaynaa inaan idhaahdo ilaa 180 dhinaca bidix u dhaqaaq. Save. 180 pixel buu dhinaca bidix u dhaqaaqay. Ma arkaysaa? Booskiisii laguma xadgudbin box one-ka, waayo mar walba inuu jiro waa la yaqiinsan yahay, waa la og yahay inuu jiro. Box two-ga, box three-ga dhammaan booskoodii bay joogaan oo may u durkin booskaa labaad. Marka box one-kan waan dhaqdhaqaajin karnaa, waana kind of static oo kale, waa same sidii statica, laakiin imika wuxuu inoo ogolaanaya inaynu dhaqaajino. So sorry, so codekeena aan ku noqono markan. Markaasi bal aan isla aragno positionka saddexaad ee loo yaqaano absolute. So aan labada markaa top iyo left aan ku dhaqdhaqaajiyo, aan ka masaxo, and then positionka aan siiyo boxka koowaadba absolute oo keliya. So absolute aan idhaahdo, kabacdina aan browserkayga tago. Kabacdina waxaan arkayaa in elementkii aan absoluteka siiyey uusan totally-ba joogin. Halkuu tegey? Halkiisibuu joogaa. Elementku dhinacii uu joogay unbuu joogaa. Laakiin mushkiladdu maxay ka taallaa? Box two-gii baa intuu durkay buu booskii box one-ka tegey, ayuu box one-kuna dul saaran yahay box two-gii. Imika box one iyo box three baan aragnaa, soo ma? Box two-gii wuxuu ku hoos jiraa redka. Nin sababtu redka ugu hoos jiraa waa maxay? Box one-ka already haddii aad absolute ka dhigto positionkiisa, waxaa laga saaraa document flowga, yacni already maba oga elementsyada kale in element box one la yidhahdo uu jiro. Kuma jiro iminka sidii kala horeynta loo kala horeeyey xaqa loogu kala ilaalinaya kuma jiro, because positionkiisa in absolute ka dhigno, waxa absolute-ka badanaa loogu talagalaa elementyada aad doonayso in aanay boos loo qaban haddii xataa la dhaqdhaqaajiyo. So save it. Aan ku noqda markaasi codekayga. Kabacdi aan idhaahdo bal left, dhinacaaga bidix waxaad u durugtaa ilaa 200 pixel, ilaa 200 oo pixel dhinaca bidix u durug. Save, ku noqo browserkaagii. Kabacdina waxaad arkaysaa in imika buluugii soo baxay. Muxuu u soo baxay? Sababtoo ah kanaa dul saarnaa buluugga.
So iminka box two-ga iyo box three-ga booskii box one-kay ku durkeen, sababtoo ah positionkiisa absolute oo waa lagu xadgudbi karaa. So kaasina waa maxay? Waa absolute. Laakiin absoluteka laftiisu muxuu ii ogolaanaya? Inaan dhaqdhaqaajiyo meesha alli meeshan jeclahay aan geeyo. Sidee markaa kugu ogolaanaya? Let's say left dhinacaasaan u durgnay. Left aan idhaahno waxaan u durkaya ilaa 900 oo pixel. Sidoo kale topna aan idhaahdo waxaad kasoo durugtaa ilaa 1000 pixel, ilaa 1000 pixel. Save, ku noqo browserkeeni. Markaasi elementkii mee? Waa ka halka hoose jooga, sababtoo ah top waxaan kasoo durkay 1000 pixel. Halka aan idhi joog buu joogaya. Meesha aan iminka focuskaygu joogo ma imanayo, sababtoo ah meel baan absolutely positioned aan dhigay. Taa waa haynaa, soo ma? So kaasina waa waxweeye positionka absolute loo yaqaano. Positionka afraad een isla baranayna waxa loo yaqaanaa fixed. Fixed. So top waan ka baabin doonaa, keliya left baan ku dayn, and then browserkeena niman imika left buu joogaa. Fixed sidaan iskula fahanno, waxaan u baahanahay inaan helo content aan ku scroll garaynayo oo aan saa hoos ugu dhaqdhaqaaqayo. Marka si aan taa u samayno, dhakada sare waxaan dhigi doonaa qoraal kaasoo sidii loremkii aan marka hore samaynay oo ah 20 times, 20 jeer oo loremkii ah. Save. Kabacdina qoraalkii qoraal lamida ayaa waxaan hoos dhigi doonaa boxeskayga oo markaasi loremkii oo ah markaasi 20 times. Sorry, sorry, sorry. So yep, so lorem times 20 and then enter. So imika waxaan haysanaa qoraal hoos yaalla boxkeena iyo qoraal dul yaalla boxkeena. Saddexdeeni box waa kuwa dhexda ku jira. So save it. Browserkeena aan imaado, aan aragna wixii isbedel. Waxaa arkaysaa in isbedel jira imika. Dhinacan sarena waa qoraal, dhinacana hoosena waa qoraal. Okay, now everything waan haynaa. Waay, haddaan CSS keena ku noqono, absolute baan haynaa, soo ma? Fixed baan ka dhigayaa. Yani waxaan odhanayaa sizekaagu waa fixed. Bal aan eegna wixii isbedela. Browserka kaalay, box one-ka ila daawo. Maxaan idhi? Fixed baa ti, soo maaha? Halkaan dhigay, halkaasaan dhigay, halkaa aan dhigay buu oolaya. Waa tati absoluteka. Box two iyo box three ma ogeyn uu jiray elementka box one, oo waa kuwa booskoodii weli dee booskiisi weli ku fadhiya, booskiisi weli ku fadhiya. Markaa fixed markaan ka dhigo, wuxuu u dhaqmayaa sidii absoluteka, laakiin wuxuu kaga duwan yahay waan scroll garayn karaa kor iyo hoos markaan u dhaqaaqayo. Isagu booskiisunbuu ilaashanaya, halkaa aan dhigay buu joogaya. Haddaan hoos u dhaqaaqanayo raacaya, haddaan kor u dhaqaaqanayo raacaya. Maxaa loo yaqaanaa? Fixed. Waxaa loo yaqaanaa fixed. Okay, so position kale waxaa jira loo yaqaano sticky. Marka aan idhaahdo only fixed ha ahaane, dhakada sare waxa aad ka joogtaa ilaa dhakada sare waxaad kasoo dhaqaaqdaa ilaa maybe 100 pixel, and then left waxaad u dhaqaaqdaa ilaa maybe 400 pixel. Markaa hore aan xidho, kana semicolonta ayaanan ka ilaawin. So waxaan idhi top waxaad kasoo dhaqaaqdaa fixed markaad tahay positionkaaga meel baan doonaya aan ku dhigay, top 100 pixel kasoo dhaqaaq, leftina 400 pixel u dhaqaaq. Save, ku noqo browserkaagii, and then waxaad arkaysaa in uu top kasoo dhaqaaqay 400 pixel, leftna u dhaqaaqay 400 pixel. So imika haddaan scroll gareeyo, halkaa ma igaga hadhaya sidii absoluteka? May, waa inuu isoo raaco. So imika haddaan kor u dhaqaaqo, maxaad arkaysaa? Uu i raacay. Haddana hoos u dhaqaaqana, maxaad arkaysaa? Uu i raacay. So basically taasina wataa, waa absolutekii, waa aragnaa, soo ma? So haddii aan bal fixed ka daayo absolute ku celiyo, muxuu absolute iyo fixed horta ku kala duwan yihiin? Oo aan save idhaahdo, oo aan browserkayga ku noqdo, oo aan raadiyo elementkayga halku yaallo, elementkayga soo dhinaca ma yaallo. Haddaan hoos usoo dhaqaaqa, halkiisu iska joogaya, ma soo raacayo. Laakiin hadduu fixed ahaan lahaa oo uu fixed kaa noqon lahaa, dhinac walba oo aan u dhaqaaqo wuu raacaya, laakiin booskiisa uu joogaya. So hoos soo deg, dhinaca usoo dhaqaaq, dhinacana tag. Haddaan Israa kor u dhaaf xataa way sii raacaya. Haddaan Israa xataa kor u dhaafan way sii raacaya. Dhinaca uu shaashada ka taagan yahayna uu ka taagnaanaya. Badanana waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha pop upska ay kamid yihiin cookieska iyo markaasi meelaha lacagaha lagu qasbay inaad bixiso, iyo waa wax annoying, waa wax saa kuu hor joogayo in dhinac walbaad u dhaqaaqdo. Okay, taasina waa mid. So taasina waa fixed. Positionka saddexaad een wada baranana waxa loo shanaad wada baranana waxa loo yaqaanaa sticky. Waana positionka positionada ugu dambeeya, sticky. Save, browserka kaalay. Wax isbedela miyaad aragtay? Wax isbedela? Wax isbedela ma arkaysid. Sababtoo maxay? Sticky sidii fixedka uu ku raacaya oo meesha tagto uu kuu raacaya. Iminka haddii aan idhaahdo top waxaad kasoo durugtaa un 10 pixel, and then I save idhaahdo, browserka tago, uu 10 intaa kasoo durko. Sorry, aan qoraalkan markaa badiyo, qoraalkan halkan hoose aan badiyo, aan ku daro ilaa maybe 50 paragraph oo kale. Save, Ku noqo browserkeenii. So imika haddaan hoos u socdo, maxaad arkaysaa? Wuu soo raacaya haddaan hoos u socdo. Haddii aan kor u baxana, halkiis buu igaga hadhaya, dhakada sare iima raacayo. Laakiin fixedku dhakada sare xataa wuu ii raacaya. Macalin, sidee? Sidan. Haddii aan CSS-ka ku noqdo, instead of sticky haddii aan ka dhigo fixed oo aan save idhaahdo oo aan browserkayga ku noqdo, so dhakadaa ma joogo. Haddii aan hoos soo socdo, wuu raacaya. Haddii aan dhakada sare tagana, wuu sii raacaya. Isagu dhinac walba wuu ila soconaya, waa wax annoying oo kale ah. Laakiin stickygu waxaa loogu talagalay meelaha aad rabto. Waxaan imika leeyahay sticky. Markaan sticky ka dhigo, haddaan hoos u dhaqaaqo, wuu soo raacaya. Haddii aan kor tagana, wuu raacaya. Laakiin markuu booskiisa gaadho, daawo, wuu iga hadhaya. Booskiisiibu gaadhay, wuu iga hadhaya. Kaa waxaa loo yaqaanaa sticky. Sidoo kale stickygu wuxuu kaga duwan yahay fixedka, booskiisii hore waa loo hayaa. Box two iyo box three waad arkaysaa, isagu boxkiisi waa kan. Haddii aanan imika siin wax left iyo wax top ah oo aan save idhaahdo, mid kale ma dul fuulayo, booskiisii saxda ahaa buu tegaya, booskiisii saxda ahaa buu tegaya. Box one, box two iyo box three. Waxaa markaasi loo yaqaanaa stickiga inuu yahay relative uun, laakiin relative ku raacraacaya. So basically sticky, relative, absolute, fixed iyo markaasi static oo ah markaasi positionskeena, intaas unbay markaasi ku kala duwan yihiin. Sawirkan yarna wuxuu muujinayaa un static. Iminka static oo kale waa sida document flowgu soo kala horeeyo unbuu soo kala horeynaya elementsku. Relativeka booskiisa waa la xaq dhowrayaa, sidoo kalena waad dhaqdhaqaajin kartaa. Absoluteka inuu jiraba lama moodayo, kaasuu dul kori karaa, documentka uu dul carcararaya un basically. Fixedkuna markaasi waa inaad meel gaara istaajiso, sidoo kalena markaad scroll garaynayso oo dhinac walba kuu raaco. Stickiguna wuxuu lamid yihiin markaasi relativeka oo booskiisa waa loo hayaa, sidoo kalena wuu ku raacraacaya. Marka waxaa loo yaqaanaa position un baa loo yaqaanaa topican, oo laga yaaba inuu imika confuse kuga abuuro, laakiin the more aad practice garayso waa the more aad sii fahanto markaasi positionskan. So videogan intaasa ku ekeyn doonaa. Sidoo kale saddexdeena session aynu qaadanay weegan intaasuma noqon doonaa as a recap. Wixii su-aalahan la qabtana markaasi waxaan kusoo wadaagi doonaa Discordkeena iyo WhatsApp communitygeena. So intaasaan ku ekeyn doonaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.